Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Nuurulyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin. Waxaynu ku jiraa xayaatadii madaniga ahayd, makiga ahayd, nebigu calayhi salaatu wasalaam intii uu dacwada ka waday, welina uusan ka bixin. Maantaynu gaari doonaa insha Allahu tacaala faasiladii u dhexaysay Maka iyo Madiine oo ahayd hijradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka baxay Maka, Madiinana uu aaday. Dhibaato badan oo dacwada lagu mariyey baana sabab u ahayd hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Maka. In la faaruqo uun caadiya iskamaysan imanin. Marka meeshan musanifku wuxuu ka geli doonaa, waxaa inoo dambeeyey Israa, Alisraa walmicraaj, qisadoodii baa inoo dambeysay. Halkana nabigu wuxuu ka geli doonaa, wuxuu ka geli doonaa musanifku bandhigii loo bandhigayey qabaa-isha islaamka oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka intuusan ka bixin wuxuu bilaabay bandhig wax la yidhaha islaamka uu u bandhigo qabiila bacda qabiila, fardan bacda fardin, jamaaca bacda jamaaca uu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka islaamnimada ugu bandhigayey. Qadarkii Ilaahay jala jalaaluhu buuna dadku kala aaday oo kala maray sida Alla u kala qadaray. Qofkii sacaado Ilaahay u qadaray awalkiisii horeba, liibaan Alla u qadarayna qabuulka islaamka Alla ku manaystay. Qofkii shaqaawo Alla u qadaray iyo ayaan darnina islaamka inuu rafdiyo, ka hor yimaado, diido ayaa la marsiiyey. Marka dariiqyadaa Ilaahay qadarkiisuu ku dureersaday baa la kala maray. Walamaa ra'aa, markuu arkay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, annahu yajidu helaya fii Qurayshin, Quraysh, manacatan, diidda inuu ka helayo min taadiyati risaala, risaalada gudowgeedana ay diidayaan, iyo wa tasalludi ilkibri, kibir ku dirankii, iyo walcadamati oo calaa quluubihim, quluubtooda dushooda ahaatay, ayuu araada doonay Allaahu Eebe an yudhira inuu caddeeyo. Lamaada jawaabteedii buu halkaa dhigay, araadada dhigay. Araada wuxuu doonay Allaahu Eebe an yudhira inuu caddeeyo amra diini, diinka amarkiisa, calaa aydii gayrihim, Quraysh kayrkood gacmahooda inuu Eebbe ku caddeeyo, kayrka oo min alcarabi, carab ah. Fa kaana wuxuu ahaa xabiibku calayhi asalaatu wasalaam yakhruju kii baxaa fi lmawaasimi, makaanu kulannada ayuu u bixi jiray, mawaasimtii alcarabiya, carabiyada loo nisbeeye, carabi isugu imanaysay. Wahiya mawaasimtaan u jeednaay aswaaqun, suuqaq bay ahayd. Kaanat ilcarabu, carabi ay ahayd, tactaqiduhaa ti u xidha suuqaqa litijaarati, ganacsiga, iyo walmufaakharati, isla faantanka iyo ammaanta. Wayacridu wuu bandhigayay nafsahu, naftiisa, cala alqabaa'ili, qabaa'isha, liyaxmuuhu, si ay u ilaaliyaan, xataa yu-addiya, ilaa uu guto, risaalata rabbihi, rabbigii risaaladiisa. Fa kaana bacduhum, badh iyaga ka mida waxay ahayn qabaa'isha, yaruddu kii rediya raddan, hadal celinta way yarududa, yacni ka hortag uma wada hadda, say doonta ha u noqoto, dhinacay doonta ha u dhacda, lakin wuxuu hadda u wadaa hadal celintii. Yaruddu kii hadal celiya raddan jamiilan, hadal celin wanaagsan. Wa aakharuuna, kuwo kalena, raddan, hadal celin qabiixan oo xun bay hadal celinayeen. Wa kaana waxaa ahaa min aqbaxi alqabaa'ili, qabaa'isha kuwa ugu xumaan badan, raddan xagga hadal celinta, Banuu Xaniifata, reer Banuu Xaniifa, rahdu Musaylamata alkadaab, Musaylamatu alkadaab kooxdiisa ahaa. Wadalaba waxay ka dalbeen minhu nabiga Banuu Caamirin, reer Banu Caamir, in hum iyagu hadday aamanuu rumeeyaan bihi nebiga, an yajcala inuu u yeelo lahum iyaga amra riyaasati, madaxnimada amarkeeda, min bacdihi, nebiga dabadii. Faqaala lahum, wuxuu yidhi nebigu: alamru, amarku, lilaahi buu u sugnaaday oo yadacuhu wuxuu dejin xaytu yashaau, meeshuu doono. Qoladan reer Banu Caamirku waa qoladii aynu kutubtii kale siiradana qaarkood kaga aragnay. Waxyaabahay nabiga bay u yimideen calayhi salaatu wasalaam, markaasay yidhaheen: haddaanu ku rumayno oo ku raacno adiga dabada, adigu hadda qiyaadatulislaam adigaa haya, adiga dabada annagoo amarka ma noo dardaarmi oo ma noo dhiibi? Marka nebigu wuxuu yidhi: amarkan Ilaahay baa iska leh, meeshuu doonana wuu marin, ciddii mudataana la siin. Marka saasuu ku yidhi, ee wax islaam oo shardigaa leh waxba muuse ka aqbalin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana waxaa ahaa min aladiina kuwa yaxujuuna u soo xajiya albeyta, beytka Ilaahay u soo xajiya, carabu Yathrib baa ka mid ahaa. Carabu Yathriba, Yathrib carabteeda waa Madiina. Wahiya iyaduna Yathribna Madiinatun madiinay ahaydoo bayna Maka wa Shaam u dhaxaysa, waa madiinatu rasuulillaahi midda noqon doonta ee yaqdunuhaa waxaa degayey qabiilataani laba qabiilo oo ixdaahumaa midood min waladil Awsi, Aws dadkiisiibuu ahaa oo ka dhashay, wathaaniyatu ta labaadna min waladilkhasraji, Khasraj dadkii ka dhashay ee dadkiisii ahaa bay ahaayeen. Wahumaa Aws iyo Khasrajna akhwaani laba walaalay ahaayeenoo wa kaana waxa laba walaalo ay ahaayeen. Wa kaana waxaana ahaa bayna awlaadihima carruurta ay dhaleen dhexdooda min alcadaawati cadaawo xaggeeda waxaa ka ahaa maa waxbaa ahaa yajcalu yeela alxarba xarba laa tadacu inayna dejinin awsaarahaa culayskeeda bayna alfariiqayni labada kooxood dhexdooda. Yacni wuxuu ku ishaarayaa uun cadaawaddii udhexaysa Aws iyo Khasraj qabla alislaam ayuu ku ishaaraya. Dagaallo ahli ahoo cajiibahay galeen, haddii ahlina wuu ahaayo dad wada dhashay ahaayeenoo waxa weeye Yamanna way ka soo jeedeen labaduba. Carabtii caaribada ahayd ee asalka carabta u ahaydna way ahaayeen. Quraysh ilaa carabtii caaribada ahayd ma ahayn, carab la carabeeye iyagu ahaayeen, carabulmustacraba ayay ahaayeen. Carabtii asalka carabta u ahaydna ayagu way ahaayeen oo Kahlaan iyo Ximyar dagaaladii waaweynaa ay ku dhex marayeen Yaman ayaa maaragtay qoladan Kahlaan lagaga guulaystay. Min bani Kahlaan bay iyagu ka ahaayeen. Dadka soo qaxay ee carradaa intay ka soo qaxeen Yatrib saldhigtay bay noqdeen, saasay ku degeen dhulka marka. Fa kaanuu waxay ahaayeen daa'iman weligood fii shiqaaqin iskhilaaf iyo wanasaacin isjijiidad kuwii ku jira, khilaaf iyo isjijiidad ayay weligood ku jireen. Wa kaana waxaa ahaa yujaawiruhum mid la olaga filmadiinati Madiine dhexdeeda aqwaamun qoomyaal baa la ologayey. Qoomyaal baa waxay la ologayeen oo deris la ahaayeen Madiine ayay kula ologayeen. Kaanada ismigeedu aqwaamta dambe weeye, jumladan ficiliyada ee ka horeysana waa khabarkeediioo soo taqadumay oo min alyahuudi yahuud ka mid ah. Wahum yahuuddaasi Banuu Qaynuqaac wa Banuu Qurayda wa Banuu Nadiir. Wa kaana lahum ayaga ayay u sugnayd alghalabatu guushu calaa Yatriba, reer Yatrib iyagaa ka guulaysan jiray yahuudda weeye awalan kolkii hore. Faxaarabahum waxaa la dagaalamay yahuud alcarabu carab xataa saaruu ilaa ay noqdaan carabi dawi nufuudi fulinta kuwa u saaxiibka ah fiihaa Yatrib dhexdeeda iyo walquwati awooddaba. Wa kaana alyahuudu yahuud waxay ahaayeen idaa khadaluu markay dulloobaan, khudlaanka asal ahaan waxa la yidhaha hoojinta, qof garabkaaga ka baxoo kale ayaa la yidhaahdaa. Khadalanii fulaanun, hebel baa garabkayga ka baxay oo kale la yidhahda. Hadda wuxuu u wadaa dagaalku markuu dee musaacadada intii garabkooda laga bixiyo ay dulloobaan, markii ay dulloobaan yastaftixuuna waxay furasho dalbayeen calaa acdaa'ihim cadowgooda oo carab ah bismi nebiyi nebi magicii yubcathu lasdiri doono, kaasoo qad qaruba uu dhowaaday waqtiganna zamaanuhu zaman bixintaankiisii, zamankii la bixin lahaana nebi uu dhowaaday oo aakhiru zamaan bixi doona, kaasay kaga furasho dalbayeen. Waana aayaddii suuratulbaqarati meeshay tilmaamaysayoo waxay ahayd walamaa jaaahum kitaab min cindillah wakaanuu musadiqun lima wa kaanuu min qabl yastaftixuuna. Rasuul markuu u yimaado rasuulkaasoo rumaynaya wixii macooda ahaa, ilaan rususha oo dhan diinteenna wanaagga badani, rususha oo dhan inaan mid ka mida beenino waa rususha oo la wada beeniyey, saasay ka dhigan tahay silsilatu rusul min Aadam ilaa nabiyina Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Cid aynu beenin, laa nufariqu bayna axadin min rusuli, mid rusushiisa ka mida annagu kala geyn mayno. Hadalkii mu'miniinta ilaahayna ku ammaanay ayuu ahaa weeye. Marka markay yimaadeen wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu, gaaladay awal ka furasho dalbayeen, allaahuma ansurnaa binnabiyi lmabcuuthi aakhira azamaan, saasay odhan jireen, ilaahu noogu gargaar nabiga aakhiru zaman soo bixi doona. Yahuud markaas waa loogu gargaari jiray mar alla markay nabiga ay ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baryaan, isagoon hadda weli dhalaninba, dhalasha xitaa jirin, ayay ku gargaar dalbi jireen. Mar alla markii uu ay arkeen waxay garanayeen, falamaa jaaahum maa carafuu kafaruu bihi, waxay garanayeen markuu u yimid oo nactigiisa ay kitaabtooda ku hayeen way ka gaaloobeen. Xasad baa waxa keenay moog weligaa iyo allaha xasadku maarag khatar weeye. Imisa qof buu xasad ayuu maaragtay uu wax u geystay. Irtifaaca waxa keena isagaa ka mid a kibirka sababulxasad buu ku yimaada. Xataa cudurrada qalbiga ku dhaca xooggooda yansha'uuna min alxasad, xasad bay ka dhashaan. Tabluqu naxwu 40 waa kii la odhan jiray, 40 cudur baa qalbiga ku dhacda. Waa meesha ugu cudurqaad badan jirka. Ruux isagoo fayow oo socdu bukaa, bal adugu si dheh wuu bukaa, meeshe ka bukaa, qalbigu ka jiray, xanuunsan yahay, maxaa haya? Daa'ulxasad, cuqdad baa hayse, kibir baa hay, maxaan ku idhaa waxaas xiqdi baa ku jira.
Wax uun amraad alquluub caradaada wey. Marka waxaa leeyahay hogaamiyahoodu waa xasad, xasadka wey. Ibliis maxaa ku qaaday inuu gaaloobo? Eg labadii ugu dar xasad, xasad. Hiya ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaq. Yahuud maxaa ku qaaday? Wax ogaasha li'ii ma jirin, xasad baa ku qaaday. Ma annagoo weliga ambiyada naga soo bixina maanta carab daba gallaa, maanta carab ayaanu nabi u daba fadhiisanaa? Maya, suuroobi mayso. Yaa Xuyay ibnu Akhdab muxuu yidhi? War ma yahay buu yidhi ninkii la socday nabiga aynu ogey, wallaahi waa isagii buu yidhi, wallaahi waa isagii, waa nabiga naftiisa. Maxaynu yeelaa buu yidhi. Marka haye, haddaad ku dhaaratay inuu isagii yahay, wallaahi laa nu'minuhu buu, wallaahi inaynaan raacaynin inaan dabagelaynin. Walaadu isqabadsiya hadde waa kaas. Xasad baa waxaa keenaya. Marka iskaga fogow, waa daa'iyada xunxun oo cudurrada xunxun ee qalbiga ku dhaca ayuu ka mid yahay. Waxba kalena kuguma jiro. Marka istiftaax iyo wixii oo dhan nabigu markuu carab inuu ka baxay ay arkeen diide calaa acdaa'ihim bismi nabiyin yubcathu qad qaruba zamaanuhu. Walama ikhtalafat markay iskhilaaftay kelimatu lcarabi, carab kelimadeedii, kelimatu lcarab markay ikhilaaftay, yacni awooddii markay iskhilaafto isgarab martay fii maa baynahum wixii dhexdooda ayna isku jijiiteen, washuqad lana dilaaciya casal ulfa, ushii isku dumanka ee midda ahaydna kala dilaacday. Macnaha waa kinaayo, kinaayo wuxdadiiba hal ul oo isku taallo oo kale, dabeedna ushii haddii la kala dhambalo la kala dilaaciyo, dee hawo awooddii way yaraanoo qayb waliba dhinaceeda u jabi, way tabar yaraan. Ushii buurnayd dad kala jeexdo dhaxda ka jeexdo way tabar yaraan weeye, saas oo kale wey. Wakhaalafuu ay khilaafeen, xaalafuu dha waxay xulafaysteen alyahuuda, yahuud bay xulafaysteen calaa anfusihim, naftooda isaga xulafaysteen. Iyaga carab dhexdooda ayaa yahuud qoloba qolay xilfi ka dhigatay, qoloba qolo ayay xilfi ka dhigatay. Oo mad kasta oo dacfi ku yimaada dabeecaddaasay leedahay, soo ma og? Kaalmaysiga cid ajnabiya inay kaalmaystaan markay iyaga quwadoodu kala tagtay, kelimadoodu tafaruq ku dhaco, qoloba inay qolo u dhawaaqato yidhaahdaan, maxaan ku idhaahdaa, uga durugsan qoomkana ay ka bahaysanayaan, ka fog, uga fog inay maaragtay iska bahaystaan. Waa waxaa ku dhacay Aws iyo Khasraj, Aws iyo Khasraj, Yahuuddu Bani Quraydiya, Nadiir iyo Qaynuqaac iyo Khaybar iyo la kala safteen. Way yidhahdeen waxaa weeye markay awooddii iyaga ka burburtay, isku qaran baxeen, maaratay isku gaaguunbeeleen, ayuu qoloba qolo yahuud baan isku tiirinayna. Xataa reer Aws intay soo tageen iyo Quraysh yimideenba oo yidhahen Quraysh baan xitaa bahwadaa ka dayanayna. Intay halkaa ka soo tageen, ilaa Khasraj baa laandheerahayo badnaa, way fara badnaayeen. Haddana yahuuddiina iyaga usii dumantay oo maaragtay iyagiiba sii doorteen. Marka intay soo tageen bay yidhaheen Quraysh baanu bahwadaa ka dhigan annagu oo maaragtay aanu u bahaysan reer Khasraj. Saasay ahaayeen aqlabiyada saaxiiqada. Khayrkiina markii dambe reer Khasrajku way u bateenoo meel walba maalinkii Beder dagaalka markii la joogo waynu arki doonaaye, muhaajiriin iyo Aws oo isku jira Khasraj baa ka badnaa. Muhaajiriin oo dhan iyo Aws wada jirkooda Khasraj baa ciidan ahaan uga badnaa, ilaa 180 bay dhannaayeen keligood. Waxba kale kuguma sii jiro. Xaalafa waxaalafa waxay bahaysteen alkhasraju Bani Nadiir, faxaalafa alawsu, reer Aws waxay bahaysteen Bani Qurayda, waxaalafa alkhasraju, reer Khazrajna waxay bahaysteen Banuu Nadiir wa Banuu Qaynuqaac, reer Bani Nadiir iyo Qaynuqaac bay bahaysteen. Wa aakhiru layaami, maalmaha tii ugu dambeysay, ayaamta u wada waa maxay? Maalmihii dagaalku maalmuhu dhacayey tii ugu dambeysay yowmu Bucaatha ayay ahayd, maalinkii Bucaatha ayay ahayd. Waa maalin mashhuud abuu ahaa, cajiib oo laysku ru'asadu xitaa way go'day maalinka, gacmaha intii laysula tegey ayaa laysla meeraystay oo laysdhex galay, kolkaasayna wax yani dhaqaaqaba ka tegin maalinka. Maalinka ugu darnaa buu ahaa. Yahuuddu markay doonayaan inay isku diraan waagii dambe ee nabiga Ilaahay ugu naxariistay, Ilaahay nabiga ugu naxariistay ee qalabkii dhulka la dhigay ee la walaaloobay la ismucaanaqeeyey, ayuu mid yahuudi gabay ku dul bilaabay. Maalinkii Bucaatho buu soo mariyey, qalabkaaba laysu gurtay iyagoo isla fadhiya. Maalinkii raggii markuu xusuustay raggii baxay ee dhinac walba ka dhintay ayaa qalabka laysu gurtay. Markaasuu nabigu Ilaah aayad qur'aana ku soo dejiyey oo maaragtay lagu yidhi, maxaan ku idhaahdaa, maxay ahayd? Faasbaxtum min nicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha. Ma maxaan ku idhahdaa, Ilaahay markuu dhibaatadii shidadii aad ku jirteen idinka saaray oo rasuul la idiin soo diray, raxmad idiin ah, makhluuq oo dhanba raxmad u ah, waa Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam, ood walaala noqoteen Ilahay, faasbaxtum min nicmatihi ikhwaana, walaalo aad Ilaahay nicmadiisa ku noqoteen, wa kuntum calaa shafaa xufratin, bohol naara aad qarqar taagneydeen oo inaa isdishaan ah, faanqadakum minhaa, Eebbe idinka koriyey. Miyaadan dee nicmadaa garan la adihin weeye oo aad Ilaahay aydan ku shukrinaynin oo islaamnimadiina ku adkaanaynin weeye. Waxba kale kuguma sii jiro.
Yowmu bucaataa u daraayo qutila fiihi waxaa la dilay akharu ru'asaa'ihim, madaxdooda intii ugu badnayd. Walam yabqa kamaba hadhinba raggii waaweynaa ilaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool mooyaane oo min Alkhasraji, reer Khasraj ka hadhay. Raggii waaweynaa maalinka Cabdullaahi ibnu Ubay baaba ka soo hadhayba. Yacni waxa kacay dhalinyaro un bayba ahay waaga dambe. Cabdullaahi ibnu Ubay oo weliba marka dambena isaga oo boqortooyada hala siiya isaga laleeyahay, isaga unbaa duq ka jooge ayuu islaamku yimidoo nabiguba inuu boqortooyo ka dhacay unbuu sawirtay. Dagaal unbuu halkaa ka galay weligiiba saasuu ahaa. Cabdullahi ibnu Ubay baa soo hadho min Alkhasraj. Wa Abu Caamirin, Abu Caamir Arraahibu, Abu Caamir Iraahibna waa kaad garanaya, isna Abu Caamir Alfaasiq weeyaan, oo min Alawsi, reer Awsa. Walidaalika bay kaanad odhan jirtay Caaishatu, Caaisha kaanad waxay ahayd Caaishatu taquulu tii tidhaahda: yowmu bucatha yowman, maalinka bucatha waa maalin qadamahu Llaahu, eebba uu hordhagyo uga dhigay lirasuulihi, rasuulkiisa soo hor yani horbaxanyo uga dhigay rasuulkiisa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Walaqad khadara waxaa ku dhacay bibaali ru'asaa'i Alaws, reer Aws quluubtooda, odayaashooda, reer Aws odayaashooda, odayaasha quluubtooda waxaa ku dhacay an yuxaalifuu inay bahwadaagsadaan Qurayshan, Quraysh, cala Alkhasrajna ay u bahwadaagsadaan. Fa arsaluu waxay direen Iyaas ibnu Macaadiya wa Abalxaysar, Abalxaysar iyo Iyaas ibnu Macaad bay direen. Abalxaysar kaasaa magaciisa asalkii wuxuu ahaa Anas ibnu Raafic, Anas ibnu Raafic ahaa Abulxaysar, maca jamaacatin, jamaaca maceed, yaltamisuuna iyagoo dalbaya dalika alxilfa, bahwadaagga, fii Qurayshin, Quraysh ka dalbaya. Falamaa jaa-uu Maka markay yimaadeen, jaa'ahum waxaa u yimid rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, oo fursadii walba ka faa'iidaysanaya. Intuu maqlay koox reer Yatrib ah oo halkaa ka timid ayaa xilfi iyo bahwadaag ka rabta Quraysh, ayuu nabigu soo aaday calayhi salaatu wasalaam, maxaan ku dhaha, iyaga usoo qasday. Markaasuu u sheegay dacwada u sheegay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: hal lakum, ma idiin sugnaadeen, yaltamisuuna waaye. Falamaa jaauu Maka jaaahum rasuulullah. Wa qaala wuxuu yidhi: hal lakum, ma idiin sugnaaday oo ma idiin sheegaa, fii khayrin, wax ka khayr badan, mima ji'tum lahu, waxaad u timideen? War Quraysh iyo bahwadaaggeed iyo dantaad u timideen wax ka khayr badan ma idiin sheegaa buu yidhi. An tu'minuu, inaad rumaysaan weeye, billaahi waxdahu, walaa tushrikuu, aydaan shariig yeelin, biha Allaha shay-an. Waqad arsalanii Allaahu, Ilaahay baa ii soo diray, ila annaasi, dadka, kaafatan, dhammaantood. Uma talaa wuxuu aqriyay xabiibku calayhim korkooda alqur'aana, qur'aanka. Faqaala Iyaasun, Iyaas baa, Iyaas ibnu Macaad baa Abalxaysar ku yidhi: yaa qowmi, qoomkayow, haadaa kani wallaahi baan ku dhaartay khayrun, isagaa ka khayr badan, mima ji'naa lahu, dantii aynu nimid. Faxasabahu waxaa qururxeeyey Abulxaysar, Abulxaysar ayaa qururax ku saydhay. Yani xasabahu min baabi daraba wa qatala labadaba way ku timaadaayo, yafculu iyo yafcilu mudaariceeda labadaba lagu keenaa, inkastoo yafcilu oo baabu daraba ay u badan tahay, yadribu oo kale ay u badan tahay. Baabu qatalana in yar baa u isticmaasha. Xasbigana macnaheedu waxaa la yidhaha xasbaha waa quruuraxa, xasabahu bilxasaa baa la yidhaha. Marka quruurax buu ku tuuray oo kale wey. Yani qofku intuu wax cantoobay wax saas u qaado, saa wax diidan yahay kuugu yar saydho oo kale weeye, oo ku yidhaha war naga daa, maa maxay risaaladan iyo waxaad loola danaha u nimidba ma ahana ma ahe, saasoo kale ayuu ku yidhi Abulxaysar. Wa qaala lahu wuxuu yihi: dacnaa minka, naga daa buu ihi, laqad ji'naa ligayri dalika, waxaan sidan ahayn baan u nimid aad nagu wadee, niyow naga daa buu yidhi. Fasakata Iyaas ibnu Macaadna uu iska aamusay. Badu islaami alansaari, ansaar islaamkeeda, islaamkaa bilowgiisii weeye, bidaayat lkhayr oo ansaar ku bilowday waa kan. Walamaa jaaa markuu yimid almawsimu, mawsimkii. Hadda fahano, raggan meesha markay yimaadeen waxoogaa warana way geeyeen Madiine, ma garan. Warnimayahow, rag ninkan hadda sidaa nabiga hortiisa ku leh inuu wargeyn mashaki baa kaagaga jira ee yidhi warhooy kanaa ka khayr badan waxaynu u nimide, kana ma qaadanaa. Shaki kuma jira inuu Madiine warkan geyn. Madiine warka haddii uu tegeyna durba war baa la isdhex qaatiyey. War yahuudi waxayna dhihi jireen muxuu ahaa? Nabi aakhiru zamaan soo bixi baanu intaan raacnay idinkaga guulaysanayna, soo ma ah? Aan uga horrayno, aan uga horrayno. Sheekadii ahayd baa yaa ku bilaabay Awsiyo iyo Khasraj yaa ku bilaabatay. Taasuu marka inoo bilaabi doonaa. Marka baycaad baa jiray, dhowr baycaad jirtay. Midi muwaafaqay ahayd, muwaafaqo iswaafaq nabiga iyo koox reer ansaareeda uun iswaafaqeen bay ahayd. Labana caqabay ka dhaceen, caqabat aluulaa wa caqabat athaaniya ayaa la kala odhan jiray labada bayca. Haddii taa hore loogu bayco darana saddexda baycaa la kala odhan jiray, baycat aluulaa wa baycat athaaniya wa baycat athaalitha, saasaa la kala odhan jiray saddexdii bayco. Marka eeg hadda intaas wax dhibaato oo sii badanayna kuma jiro. Raggan hore ee nabiga u iman doonana lix nin bay ahaayeene, lixda ninba reer Khasraj bay ahaayeen, hal qof oo reer Awsi kuma jirinba.
Walamaa jaaahum markuu u yimid almawsimu, tacarada waa u banbaxay rasuulullaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam linafarin koox oo minhum ansaar ka mida, yabluquuna gaadhaya asitata lix, wa kulluhum dhammaantooda min alkhasraji bay ka mid ahaayeen. Wahum lixdaasi Ascad ibnu Zuraara waa kow, Coof ibni Xaaris waa laba oo min Bani Najaar ka mid ah, Raafic ibni Maalik waa saddex oo min Bani Zureyq ka mid ah, Qudbata bnu Caamir waa afar oo min Bani Salimata ayuu ka mid ahaa, Cuqbata bni Caamir waa shan oo min Bani Xaraam buu ka mid ahaa, Jaabir bni Cabdillaahi waa lix oo min Bani Cubayd bni Cadiyin ka mid ahaa. Wadacaahum wuxuu ugu yeedhay ila alislaami, islaamku ugu yeedhay, wa ilaa mucaawanatihi kaalmayntiisa ayuu nabigu ugu yeedhay, fii tabliiqi risaalati rabbihi, rabbigii risaaladiisa inuu gaadhsiiye ay ugu kaalmeeyaan. Faqaala bacduhum barh baa waxay yidhaahdeen libacdin barhkii kale, innahu ninkani lanabiyu aladii waa nabigii kaanad ay ahayd tacidukum mid idinku goodida bihi nebiga idinku goodiyi jireen yahuudu yahuude, falaa tasbiqannakum yaynan idinka horraynin ilayhi nabiga. Fa aamanuu way rumeeyeen say u dhannaayeen bihi nebiga oo wasadaquuhu hadalkiisina way u rumeeyeen, way rumeeyeen nabiga oo hadalkiisana weliba way u rumeeyeen, run baad sheegtay ku yidhaahdeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, innaa anagu taraknaa waxaan ka nimid qowmanaa tolkayo, baynahum dhexdooda waxaa ku sugnaa min alcadaawati cadaawo iyo isnac maa baynahum wixii ku sugnaay oo la garan karin, yani baynahum maa baynahum waxaa weeye istiktaar wey, badni la badnaysanayo, wixii dhacay baa dhacay ama wixii jiray baa jiray adoo yidhaah wey, shayga adoo weyneynaya markaad weyneynayso yaa maaragtay waka alladii kaana baynahum dhexdooda waxaa ah min alcadaawati maa baynahum, fain yajmachum allahu calayka, haddii ilaahay labadaa qolo ee cadaawadu dhex taalla nabiyow alla kuu kulmiyo, falaa rajula nini ma jiro acazu casiisan minka adiga, falaa rajula ninba jiri maayo acazu casiisan minka adiga, wax nin oo arlada dusheeda saaran oo kaa casiisan la heli maayo. Sababtu tahay iyagoo cadaawadii ka dhaxaysaaban cidna hollininba oo midba midka kala dilayo, ayagoo hadday isu kaa raacaan oy mid kuu noqdaan ninkaa casiisani calaa wajhi ardi lagu arki maayo bay ku yidhaahdeen. Yacni waxay ku boorinayaan nabigu islaax dhexdooda inuu dhigo labadan oo maaragtay ay isu raacaan, marka saasay odhan doonaan. Falaa rajula ma jiro acazu minka. Wawacaduuhu way yaboohtameen nabiga, way la yaboohtameen almuqaabalata qaabilida ay qaabili doonaan fi lmawsimi almuqbili, sanadka ina soo qaabishan, mawsimka isu imaatinkaa la yidhahdaa, isu imaatinka ina soo qaabishan inay la kulmaan nabiga ayay u yabooheen. Wahaadaa kan aan hadda dul joogna huwa isagu badulislaami islaamka bilowgiisa weeye, licarabi Yathriba, Yathrib carabteeda uu ku bilowday. Alcaqabatu aluulaa caqabadii hore waatan. Falamaa kaana markuu noqday alcaamu lmuqbilu sanadii ina soo qaabilsanaa, qadima nabiga waxaa uu soo galay. Halkaa marka maxaad haysaa? Bayco koobaad baa kaa dhacday, laba bayco oo caqabat alula iyo caqabata thaaniyana waa kuwan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin. Taa hore waa islaam nabiga calayhi salaatu wasalaam rag lixa intay nabiga u hoggaansameen oo ay yeeleen, weliba ay la yaboohtameen, dhinac ahaan baycay ahayd, laakiin caqaba kuma qaydnayn. Intaas farqi u kala ah. Caqabaadku marka waa labadan soo socda ee isdaba yaalla wey. Alcaqabatu aluulaa falamaa kaana markuu noqday alcaamu lmuqbil sanadii soo qaabilsanayd, qadima waxaa soo galay Maka 12 rajulan 12 nin, minhum waxaa ka mid ahaa 12-ka casharatun 10 oo min alkhasraji reer Khasraja, wathnaani labana min alawsi reer Aws bay ka mid ahaayeen. Wahum raggaasi Ascad ibnu Zuraara wa Cawf wa Mucaad ibna Alxaaris, ilma Xaaris bay ahaayeen, wa Raafic ibni Malik wa Dhakwaan ibni Qays wa Cubaadata bnu Saamit wayaziid bnu Thaclaba walcabaas ibni Cubaada wa Cuqbata bni Caamir wa Qudbata bni Caamir wa haaulaai intaan sheegnayba min alkhasraji waa wada reer Khasraj, wa Abulhaytam ibnu Tayahaaniya wa Cumayr ibnu Saacida, humaa labadanina min alawsi reer Aws bay ka ahaayeen. Faijtamacuu bihi nabiga way la kulmeen cinda alcaqabati caqaba agteeda, wa aslamuu way islaameenoo wabaayacuu nabiga way la heshiiyeen, rasuul allahi bay la heshiiyeen sala allahu calayh wasalam calaa baycati nisaa, haweenka baycadoodii bay kula heshiiyeen. Baycat nisa muxuu wadaa? Muxuu wadaa baycada qur-aanka ku taqaanaa ee dhabtii soo maahayn baycatu nisaa ee axkaamta loo tiriyey. Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaat yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa yatiina bibuhtaani yaftaruunahu bayna aydiihina waarjulihina walaa yacsiinaka fii macruufin fabaayichunna, la mubaayaco baa la yidhi nabiga. Si intaa markii la helo baycatu nisaa marka taa weeye oo uu kugu xawilay, uu leeyahay baycata nisaai bay nabiga lama baayacoodeen, intii baa meesha ku wada jirtay ka dhigantay, axkaamtii baycadaa ku jirtay ayaa ku jirta weeye.
Baycata nisaa'i wadalikana qabla an tufrada alxarbu, xarbaha intaan la farad yeelin bay ahayd. Baycada oo ahayd ba halkan ku Cadan. Intan waa jumlo kala dhex gashay, mad garan siyaaqa kalaamka iyo ujeedkiisa iyo qaradka iyo muraadku lahaa tanay ahayd. Fabaayacuu wabaayacuu rasuula Allahi calaa baycati nisa, wadalikana qabla an salaatu bay ahayde, qabla an tufrada alxarbu bay ahayde. Calaa an laa yushrikuu bay kula heshiiyeen Ilaahay inaynan ugu shariig yeelin shay-an shayna, calaa an laa yushrikuu billaahi, Ilaahay inaynan shariig yeelin shay-an shayna, walaa yasriquu aysan xadin, walaa yaznuu aysan zinaysan, walaa yaqtuluu aynan laynin awlaadahum caruurtooda, walaa ya'tuu aysan la imanin bibuhtaanin hafaryo yaftaruunahu ay been abuuranayaan bayna aydiihim gacmahooda hortooda iyo wa arjulihim lugahooda hortooda, walaa yacsuunahu xabiibkana aynan caasiin fii macruufin wanaag aysan ku caasiin. Fain wafow hadday oofiyaan arrinkaa falahum aljanna, jannay leeyihiin. Wain khashuu hadday khayaamaan min daalika axkaamtaa aan sheegnay shay-an shay ka khayaamaan, fa amruhum amarkoodu ilallaahi buu u noqon caza wajal. In shaaa hadduu doono gafara wuu dhaafi, wain shaaa hadduu doonona cadaba wuu cadaabi. Wahaadihi tani hiya alcaqabatu aluulaa, waa caqabadii hore. Fa arsala lahum wuxuu diray nabigu calayhi salaatu wasalaam Muscab ibnu Cumayr Alcabdariyu wa safiiru rasuuli illahi ila almadiina. Waagii kutubtii kaleynu akhriyi jirnayna waa kaan ku maray rasuulka safiirkiisii calayhi salaatu wasalaam Madiine uu u diray buu ahaa, axsana safiirin buu ahaa. Qutila Muscab ibnu Cumayr wahuwa khayru minii. Muscab ibnu Cumayr waa la dilay isagoo iga khayr badan. Cabdiraxmaan bin Cawf maqaalaadkiisii bay ahayd. Maalinkii wuxuu shahiiday Uxud buu shahiiday. Wax aanu ku kafanaanu weynay buuri, wax aanu ku kafanno hal macwis yaanu helay. Lugaha haddaanu saarno madaxiisaa bannaanaan, madaxa haddaanu saarnana lugihiisaa bannaanaan, caleen iyo maxaanku yidhi caws iyo waxbaanu dabadna lugaha saarnay buuhi kolkii dambe. Yacni isaga iga khayr badnaa. Kolkanu saa leeyahay waa kolkii Cabdiraxmaan bin Cawf xoolaha laguma shaqeeyey uu arkay isagoo xoolo badan haysta, markaasuu cataabay oo yidhi alla Muscab ibnu Cumayr baa iga fiicna. Maalinkii la dilay Muscab ibnu Cumayr waxaanu ku kafanaana weyne, anna xoola meelaan kala dhigo ayaan maanta lahay. Waxaan adduunyadii ma og tahay waa fitna, wanaag badan ma wadato ilaa man ancamahu Allahu calayh, qof Ilaahay u nicmeeyey mooyaane. Wuxuu yidhi maxaan ku idhaha way halaagsameen maxay ahayn kuwa maalka badan, way xadiidkii macnihiisu ahaa ilaa man qaala bilmaali haakada wahaakada wahaakada can yamiinihi wa can shimaalihi wa bayna yadayhi uu nabigu u ishaaray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa wax iska dhib badane adduunyada, waxaa weeye kul xadar uun in sha Allahu ha layska ilaaliyo. Muscab ibnu Cumayr Alcabdariyu reer Cabdidaarka ahaa, waa laysku soo gaabiyaa magacii, yani Cabdi iyo magaca la socda markii la isku gaabiyo. Cabshami baynu ku soo maray, Cabdarina waa kan, Cabshami iyo Cabdari iyo waka saasaan Cabdidaar iyo Cabdishamsi iyo markii lasku soo Cabshami baynu soo maray, Cabdishamsi markii la gaabinayo, Cabdidaar marka la gaabinayona Cabdi Cabdari, Cabdi iyo daar la isku yar qabtay wey. Ha wa Cabdillaahi ibnu Umi Maktuum, Cabdillahi ibnu Umi Maktuumna wuu raaciyey. Wa huwa isaguna ibnu khaalati Khadiija, Khadiija habaryarte walaasha ina habreedkeed buu ahaa, habaryarteed baa dhashay. Yuqri'aanihim waxay aqrisiinayeen alqur'aana qur-aanka, wa yufaqihaanihim waxay ka siinayeen fi diini diinka. Wanazala wuu degay Muscabun Muscab calaa axadi lmubaayiciina, kuwii nabiga la heshiiyey mid ka mid a, waa Abi Umaama Ascad ibnu Zuraare weeye. Wasaaruu waxay noqdeen yadcuu kuwii yeedhaya baqiyata Aws, Aws inta ka hadhay iyo walkhasraj lilislaami bay ugu yeedhayeen. Fabaynamaa zaban huwa isagu fii bustaanin, bustaan uu ku sugan yahay, Sacad bin Mucaad sayidul Aws, Sacad bin Mucaad ayaa wuxuu ahaa ugaaska reer Aws, ugaaskooda madax dhaqameedkooda ayuu ahaa, ilaa xukuumaad berigaas ma jirin. Usayd ibnu Xudayr oo makaano iyo masiye dheeri a lahaa, qurux badnihii qur-aanka markuu aqriyayo mathalka loo soo qaadan jiray, aya isagoo isla taagan yaa waxay arkeen Ascad binu Zuraara oo raggii dee markii hore iimaanka soo qaatay ah iyo Muscab ibnu Cumayr oo bustaan dhex fadhiya meel beera, beerihii Madiina ka mid a. Markaasuu Sacad soo diray Usayd ku yidhi, wareedhe nimanka meeshaa fadhiya caruurihii iyo waxay naga galaafan dumarade, na dhaafadhe, hadday naftiina wax ku falaysaan waan idin laynaynaa, meeshaad u kacaysaan u kaco, na dhaafa ku dhe. Saasuu ku yidhi. Wuu u yimid Usayd, kolkaasuu ku yidhi, wareere naftiina haddaad danaynaysaan na dhaafa, na dhaafa buu yidhi, haddaad naftiina wax ku falay, haddii kale waa idin dilayn. Marka wuxuu yidhi, warbalheedhe, Na yar dhegayso, dhagaa kugu yaalla iyo caqlina waad leedahay. Haddaad khayr u dareento waxaan wada raac, haddii kale annagaa kaala tegaynaba, fadhigaaban ka kaxayna, adoo fadhiya waaban kaa tegaynaa, annagaa kaa reebayna waxaan wadno. Markaasuu yidhi bal wada. Qur-aankiibuu dhegaystay. Qur'aanu fasir uma baahna nimanka, carabulfusxa wey, luqadii bay haystaan. Markuu u dhegaystay markiiba iimaankii u qaatay, khalaas. Meesha waxaa uga muuqday nabigii ay weligood yahuudi ugu goodiyeysay oo banaanka Ilaahay keenay jala jalaaluhu. Dabeedna wuu noqday, wuxuu u tegey ugaaskiibuu u tegey Sacad. Markuu soo noqday, markuu u tegey wuxuu ku yidhi haye waa maxay? Suu yidhi war nimankaasi wax dhiba ma wataan, wax dhibay nimankaasi wadaan toosna wuu u hagaagi waayey, wax dhiba ma wadaan. Isagoo cadhaysan buu isagii soo tegey. Wuxuu yidhi waryaaraheen maad naga tagtaan haddaad naftiina wax ku falaysaan, maxaana kii duldhigay na dhaafa. Intii hore kii hore ay u yidhaheen bay u yidhaheen, dad caqli lay ahaayeen. Balwada buu yidhi waxaad wadaan aye. Uu soo dhigay, wuu islaamay. Markuu islaamay Sacadku wuxuu ahaa cabdun min cibaadiillah, ihtaza carshu raxmaan limowti Sacad. Inta maala nabigu uu ku keenay Sacad cajiib buu ahaa. Xariir maalin la wadu arkay nabigu aad loola yaaban yahay, mar jubbad xariir oo qurux badan. Wallaahi istiraashada uu Sacad jannada dhexdeeda ku faraha iskaga tiraa ka qurux badan haddaad arki lahayd. Ya Sacad istiraashaha uu faraha saa iskaga tiro markuu cunada cuno jannada dhexdeeda, taasaa ka qurux badan buu xariirtan aad aragtaa. Sacad cabdu min cibaadillah buu ahaa. Markii la idlaaqina waxaa la odhan jiray alcabdu saalix, addoonkii wanaagsanaa ayaa la odhan jiray. Reer Bani Qurayda ninkii xukunka saaray buu noqon doonaa, waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waana xulafaau Aws, reer Aws bay bahwadaag ahaayeen. Wuu islaamay. Markuu noqdayba casiimo ka xoog badan tii Usayd buu isagu la tegey. Wuxuu yidhi reer Cabdi Ashhalow, jilibkoodii hoose reer Awsay kasii ahaayeen, wallaahi inaanan raggiinna iyo dumarkiina midna la hadlayn ilaad islaamka qaadataan. Qof dambe sayidkoodiina wuu ahaa, halmana la wada islaamayba, saasaa lagu wada islaamay dhammaantood. Marka intaasu inoo dulmari doonaaye saa u fiirada. Faarsala lahum wuxuu diray calayhi salaatu wasalaam Muscab ibnu Cumayr alcabdariyu Cabdullaahi ibnu Um Maktuum, wahuwa Cabdullahi ibnu Um Maktuum ibnu khaalati Khadiija, Khadiija habaryarteedkay dhashay buu ahaa. Yuqri'aanihim alqur'aana wayufaqihaanihim, ka siinayaan fi ddiin. Wanazala wuu degay Muscab ibnu Cumayr alaa axadi almubaayiciina, nabiga kuwii la heshiiyey mid ka mida waa Abi Umaama ninka loogu kunyoon jirayo, Ascad ibnu Zuraarana magaciisu ahaa. Wasaara wuuna ahaa yadcuuka uu yeedhay baqiyata alawsi waalkhasraji lislaamu baynamaa huwa zaban isagu fii bustaanin bustaan uu ku sugan yahay Muscab ibnu Cumayr maca Ascad ibnu Zuraarana uu la jiro. Id qaala wuxuu yidhi Sacdu, Sacd ibnu Mucaad baa u yidhi ra'iisi qabiilati Alaws, Aws qabiiladeeda madaxeedii ahaa, liUsayd ibnu Xudayr buu u yidhi ibnu cammi Sacad, Sacad bay ilma adeer ahaayeene, alaa taquumu maan istaagtid ilaa haadayni rajulayni labadaa nin alladayni labadaa atayaa yimid bisafihaani iyagoo maskax gaabaynaya ducafaa'ana ducafadeenna litasjirahumaa inaad inaga celido inaga erido. Faqaama lahumaa Usayd baa istaagay bixarbati takidiisiibuu qaatay. Falamaa ra'aahu markuu arkay Ascadun Ascad ibnu Zuraara arkay, wuxuu u sheekayn ma garan Muscab ibnu Cumayr. Labada nin hadda ogow, mid waa wadani, midna waa Qurayshi, maaragtay waa safiiru rasuulillaahi. Marka ninka wadaniga ah uga sheekaynayo oo Ascad ah, Ascad ilan reer Ansaareed buu u dhashay, waa reer Aws welibe. Markaas uga sheekeynayaa Muscab buu u sheekayn. Falamaa ra'aahu Ascad markuu arkay Usayd markuu arkay buu qaala u yidhi limuscab: haadaa kana soo socdaay sayidu qowmihi, qowmkiisa sayidkiisii weeye. Waqad jaaaka, waa la taliyaha ugaasko, isna waa sayidu qowmihi weeye. Waqad jaaaka wuuna kuu yimide, fasduq illaaha fiihi, Ilaahay run ka sheeg ninkan sha'nigiisa uu run sheeg. Yacni waxa weeye fasduq illaaha, Ilaahay run ka sheeg, fiihi ay fii ikhbaarihi, ninkan markaad u warramayso, ninkan markaad u warramayso Ilaahay wixii uu ku soo dejiyey nabigeenna oo run aha sheeg, adoo saasoo kale yidhi weeye. Falamaa waqafa markuu istaagay calayhimaa korkooda Usayd, qaala wuxuu yihi: maa jaaa bikumaa, maxaa idin keenay? Maa jaaa, maxaa idinla yimid, bikumaa labadiina, tusafihaani xaalaad masax gaabaynaysaan, ducafaa'ana, ducafadanada oo dumarka iyo carruurta. Ictazilaa, naga fogaada, in kaana hadduu idiin sugnaaday lakumaa labadiinna bianfusikumaa naftiinna xaaja wax dana, dan haddaad naftiinna ka leedihiin naga fogaada buu ku yidhi. Faqaala Muscab baa yidhah: watajlisu, ma iska fadhiisano, fatasmacu aad dhegaysatid, fain radiita amran, haddaad amar ku raadli noqoto, qabiltahu, waad aqbali, wain karihtahu, haddaad diidana, kafafnaa canka, waanu kaa reebi, maa takrahu, waxaad nacayse. Faqara'a wuu aqriya caleyhi korkiisa Muscabun alqur'aana qur-aanka, fastaxsana wuxuu wanaajistay diin alislaami, islaamka diintiisii. Wahadaahu Allahu, Ilaahay baa ku hanuuniyeyo. Fatashahada, wuu ashahaatay, warajaca wuu noqday ilaa Sacad, Sacad buu ku noqday. Fasa'alahu wuu weydiiyey camaa facala, war maxaad samaysay buu ku yidhi. Nimankiina meeshin bay fadhiyaane.
Faqaala wuxuu ihi: wallaahi baan ku dhaartay, maa ra'aytu, ma arag, birajulayni, labada nin, ba'san, wax dhibaato ah. Faqadiba, wuu cadhooday Sacdu Sacad, wa qaama lahumaa, wuu istaagay, muqayidan, isagoo cadhaysan, isagoo aada u cadhaysan. Muqayad haddaad tidhaa isagoo la cadhogeliyey, muqayid haddaad tidhaa isfaacilan waaye, isagoo cadhaysan buu noqoni. Fafacala macahu, maciise buu falay Muscabun Muscab, ka saabiqihi, siduu kii horeba ku falay oo kale. Fahadaahu Llahu, Ilaahay baa hanuuniyey Sacadna lilislaami, islaamka. Warajaca, wuu noqday, lirijaali Bani Cabdilashhal, reer Cabdiashhal waa jilibkooda hoose, reer Aws ay kasii yihiin, raggoodiibuu ku noqday. Wahum iyaguna badnun, waa jilib oo min Alawsi ka mid a. Faqaala lahum, wuxuu yidhi: maa tacuduunanii, maxaad igu tirin jirteen, fiikum, dhexdiinna inaan ka ahay? Horta maxaad igu tirisaan buu ku yidhi. Waa markuu islaamka soo qaatay, waa Sacad. Qaaluu, waxay dhaheen: sayidunaa, ugaaskayagii, wabnu sayidinaa, ugaaskayagii hore inankiisii baa tahay, oo ugaasnimadu de isdhal bay ahaan jirto, qoys baa lahaan jiray. Marka dee ugaaskayagii horena inankiisii baa tahay, adigana ugaaskanagii baa tahay bay dhaheen. Qaala wuxuu yidhi: kalaamu rijaalikum, raggiinna inaan la hadlo, wa nisaa'ikum, dumarkiinna inaan la hadlo, calaya, aniga korkayga, xaaraamun, xaaraan bay iga tahay, xataa tuslimuu, ilaa aad islaamtaan. Falam yabqa, ma hadhin, beytun, guri, min buyuuti Bani Cabdilashhal, reer Cabdilashhal guryahooda ka mida, ilaa ajaabahu, uu ajiibay. Waqad intashara alislaam, islaamkiina wuu faafay, fii duuri Yatrib, Yatrib daaraheeda, xataa lam yakun, ilaa uusan noqonin, baynahum, dhexdooda, xadiidu, sheeko kale, ilaa amrulislaam, islaamka amarkiisa mooyaan, sheeko kaleba guryaha dhexdooda laga waayo. Alcaqabatu athaaniya, waa caqabadii labaad. Walamaa kaana, markuu noqday, waqtu lxaji, xajka waqtigiisii markay noqday, fi lcaami aladii, sanadii yeli la xidhiidhsada, albaycata uula, baycadii hore sanadii ku xigtay uun markii xajku gaadhay, qadima, waxaa soo galay Maka, katiiruuna, in badan oo minhum ka mida reer Aws iyo reer Khasraj, yuriiduuna, doonaya, alxaja, xaj doonaya. Wa baynahum, dhexdooda waxaa ku sugnaa, katiirun, in badanoo min mushrikiihim, mushrikiintoodii ka mida. Meesha rag badan baa wada socday, ina islaam bay ahaayeen oo dad muslimiinay ahaayeen, oo raggii islaamka Muscab ibnu Cumayr iyo Ascad ibnu Zuraariya raggaasi ay qaadsiiyeen buu ahaa. Ina gaalay ahaayeen, xajkana waa lasoo wada aaday. Mayna xaji, gaaladu way xajiyayeen xajka, weligood way xajiyayeen, tan iyo nabigeenoo la dirin bay iska xajiyayeen. Maryaqa xataa waxay dhihi jireen, maryaha intay iska dhigaan ba iyagoo qaawan dhawaafi jireen, xabad mara ah iyagoon qabin hal. Dumarkaa waxay isku reebi jireen halkaa labada garaba intay ka dilaacaysa marada oo halkaa ay mariso, yay labada dhinac u ridi, hoosta u ridi, in yaroo xaggan hora iyo in yaroo xagga dambe ah bay qabtaa, wayna iska ordaysaa. Markaasay leeyahay: alyawma yabdu kulluhu aw bacduhu wamaa abdaa minhu falaa uxilu. Alyawma, maanta, yabduu, waxaa muuqan, kulluhu, farjigeeda sheegi, kulligii wuu muuqdaa, aw bacduhu, ama badh ka midaa la arki, laakiin wamaa abdaa minhu, intii muuqataba, falaa uxilu, xalaalay maayay leedahay, ninna xalaaluma aha bay leedahay, intii doontaa muuqata. Marka kolkaad tidhahdo: war waa maxay dharka maxaad isaga siibaysaan? Waxay leeyihiin: laa naduufu fii siyaabin casayna Allaha fiiha, dhar aanu Ilahay ku caasinay baanaan ku dawaafiyin, dhar aanu Ilahay ku caasinay. Qaawanidu iyadu maxay tahay marka? Dhar aanu Ilahay ku caasinay dawaafi mayno. Waxba kale kuguma jireen. Marka way wada socdaanta ayaynu ka wadanaa, gaali iyo muslimba kolkaa way wada socdaan weeye. Wa baynahum, dhexdooda waxaa kaiiruuna, in badan oo min mushrikihim ka mid ahaa. Walamaa qaabala, markuu qaabilay, wafduhum, wafdigoodii, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waacaduuhu, way u yabooheen, almuqaabalata, isqaabilida isqaabilaan, leylan, caawa. Yacni waxaa weeye maalinnimadii baa laysku arkay, soo maaha? Mawaasimkii xajka nabigay is arkeen, kolkaasayna caawa habeennimo yaynu isu imanaynaa, rasuulka saasay u ballan qaadeen. Saa weeye macnaha, bay caqabana la isugu iman doonaa leylan cinda alcaqaba, caqaba agteeda. Fa amarahum, wuxuu amray nabigu, anlaa yunabihuu, inaysan baraarujinin, fii dalika alwaqti, waqtigaa isagaa, naa'iman, ruux jiifa inayna toosinin. Yani waxau leeyahay nabigu, hadduu doono muslimiinta ka mid ha noqdee, isa soo wada sooca ma aha, mubaayacada in gashaa la rabaaye, qof jiifa ha toosinina, amarku qarsoodi ha inoo noqdo wey, mid maqanna ha sugina. Saacaddu markay gaadho laba midna ha yeelina, qof jiifa ha toosinina, ku maqnaana ha sugina, inta isheshaay si batiha ha kusoo dhaqaaqdo deg dega. Saa wey. Anlaa yunabihu fi dalika alwaqti naa'iman walaa yantadiruuna, aynay sugina, gaa'iban, mid maqan, lianna kula hadihi alacmaala, acmaashan oo dhan, kaanad, waxay ahayd, khufyatan, qarsoodi, min Qurayshin, Quraysh laga qarinayo, kay laa yadalicuu, si aysan u arag, cala alamri, amarkan la wado, oo fa yascaw, ay rooraan, fii naqdi maa, shay burintii oo boorime la gooyey, wixii la gooyey la sugay, ama abramu amran weeye macnaheedii oo kale wey, wixii la gooyey ee la sugay si ay burintiisa ugu sacyiyaan. Sha'nuhum, shanigooda ahayd, maca rasuulillahi fii awali amrihi ba uu shaani ahayd, ilaa shanigooda saasoo ah weligoodba nabiga cid kastoo la kulanta way kala tuuri jireen. Marka shanigii Quraysh ay awalba lahayd ee kaa ahaa wixii awal la ibraamiyey ee isagii iyo reer Aws iyo Khasraj ay ibraamiyeen inay kala tuuraan si ay ugu saciyaan baa laga carar ahaa. Quraysh inaan waxba la ogeysiinin weeye intaa ogow. Walamaa faraqa, markay ka baxeen, alansaaru, ansaar, min xajihim, xajkoodii markay ka baxeen, Tawajahuu way jahaysteen ilaa mawcidihim, meeshii nabigu u yaboohay isu yabooheen, kaatimiina iyagoo qarinaya amrahum amarkooda caman macahum cidda la jirta oo min almushrikiina mushrikiin iyo gaala. Cabdullahi bnu Ubay xitaa dhaartaa wuu socday. Wa kaana wuxuu ahaa daalika arrinka bacda mudiyi thuluthi leyli, habeenka thuludkii intuu tegey kadib, aluulaa ee hore, thuludka hore 4 saac iyo meelahan dhahna weeye wixii ka dambeeyay ahayd. Fa kaanuu waxay ahaayeen Aws iyo Khasraj yatasallaluuna kuwii siibsiibta arajula nin nin iyo warajulayni laba laba nin bay u siibsiibanayeen, way siibsiibanayeenoo jamacadoo ka dhex baxayeen, mar mayna bow dhihin nin iyo laba iyo waa la kala dhaqdhaqaaqay, yacni hadhow si meesha un loogu kulmo ayaa la rabaa, ka caadati alkhufya, sida qof wax qarinaya u yeeloo dhanba weeyaane. Xataa tama ilaa uu dhammaystirmo cadaduhum intay isu timid cadadkoodii 73 rajulan, 73 nin. Minhum waxaa ka mid ahaa 62, 62 min alkhasraji reer Khasraja, wa 11 11na min alawsi bay ahaayeen. 62 reer Khasraj bay ahaayeen, 11na reer Aws, 73dii saasay ku buuxaan. Wa macahum waxaa la socotay imra'ataani laba gabdhood, wahumaa labada gabdhood Nusaybatu, Nusayba bintu Kacab min Bani Najaar ka mid ahay Maaziniya, wa Asma bintu Camri iyo Asma bintu Camaro min Bani Salima ka mid ahaa. Wa waafaqahum waxaa waafaqay rasuulullaahi baa ku soo waafaqay sala allahu calayhi wasalam hunaaka halkaa, walaysa macahu nabiga lama jirin ilaa camuhu adeerkii mooyaan Alcabaas ibnu Cabdimudalib ahaa. Wa huwa Cabaas markaa iyada ah calaa diini qowmihi, qowmkiisa gaal buu iska yahay waaga iyada, yani gaal buu ahaayo diinta qoomkiisu haystay oo nabiga weli ma rumaynin markaa uu imanayo. Casabiye keliyaa waday, casabiyaa wado intuu maqlay si khufyaa, nabiguna waa yar aaminsanaa Cabaas, wuu aaminsanaa shakhsiyadiisaba, wuu aamini jiray, isna wuu u qumi jiray oo munaasab buu ahaa aaminaadaas. Sababtu tahay waxa meesha ka dhacay oo dhan isaga oo kufaara Quraysh ka mid a loo Abilahab ahaan lahaa, maxaad u malay? Abilahab waa walaalo un iyo Cabaas ilaan labada waa nabiga adeeradii. Marka kana saasuu yahay oo dee qofka Ilaahay hidaaye aathaarulhidaaya ka muuqan moogta, hidaaye Alle u qadaray qofka shaqaawadana shaqaawada mu kusii fogaanay, saa un bay kala noqdeen. Marka Cabaas hadalluu yidhi baa leeyahay, inkastoo musanifkeennu wada dhigin hadalladii aynu hawal siyarkii kale kusoo qaadan jiray qaar ka mida, wax ka midana wuu dhigay. Hadallada uu yidhi waxaa ka mid ahaa hadallo soo socdo isagu musanifkuna inoo sheegi doono. Maxamed waad ogtihiin siduu dhexdayada ka yahay, waxaanaan haysanin buu la yimid, maca daalika waa difaacayna. Haddaba hal arrinaan idin leeyahay, annagu tolnimaan ku difaacayna, tolnimo diin ma ah. Haddaad difaacaysaan ood cadowga uu leeyahay oo dhan ka difaacaysaan ha idin raaco, haddaydan difaacaynin war tolkiibu dhex joogaa iskaga taga. Annagu dhibaato kasta aan la maree intaan nool lahay carabi noo gacan dhaafi mayso, dhibna waa la maray. Marka laba hadal baa isdaba socda. Musanifkeenu wuxuu leeyahay way u rumeeyeen, waxay dhaheen war difaaca waanu ilaalinaynaa, saasuu odhan doonaa, hadal macnihiisu saa ku kooban yahay. Laakiin waxaa ku jiray Ascad ibnu Zuraar inuu la hadlay oo ku yidhi mahlan ya Cabaas, Cabaasow u kaadi, adigu warkaagu ma aha ka nagu socdo, meesha dan baan u nimid, rasuulka hadalkiisaan u nimid, Cabaas warkaaga kuma jirnaad, yatakalam yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi oo hadal. Mubaayacada markaasay dhici doontaa marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo rabbigaa iyo naftaadaba u hadal buu weliba, rabbigaa iyo naftaada. Reer Ansaareed dad ahluliimaan wey ogu, yani iyaga casabiyadan oo Cabaas ku jira iyo qabiilada iyo qabiilka iyo waxaas nagumama socday ku leeyihi. Rasuulkaan meesha u nimid, isaga hadalkiisaan rabnaa, naftiisa iyo rabbigiiba ha u hadlo isagu, intaas waxba kale kuguma jira eegada. Wahumaa labada gabdhood Nusaybata bintu Kacab min Bani Najaar ka mida iyo Wasmaau bintu Camr min Bani Salima ka mida. Wawaafaqahum rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam hunaaka walaysa macahu ma ahaanin ilaa camuhu adeerkii mooyaane Alcabaas ibnu Cabdimudalib, wa huwa isaguna calaa diini qowmi buu ku sugnaa. Walaakin ha yeeshee araada wuxuu doonay Cabaas an yaxdura inuu joogo amra bna akhiihi, walaalkii inankiisa amarkiisa inuu joogo oo siduu noqon doono, liyakuuna si uu noqdo mutawahiqan mid kalsoon lahu isaga ku kalsoon meesha uu maro weeye. Falama ijtamacuu markay kulmeen carafahum wuxuu garansiiyey wey, carafa facala wey, wuxuu aqoonsiiyey oo garansiiyey wey. Carafahum wuxuu garansiiyey Alcabaasu bibni akhiihi, walaalkii inankiisa iyo cidduu yahay iyo siday u difaacayaan buu garansiiyey. Falam yazal kama zuulin fii manacatin inuu kaga sugan yahay min qowmihi qoomkiisa, inuu manaca iyo difaac kaga sugan yahay kama zuulin buu yidhi, xaysu meel lam yumakinuu aysan makaninin minhu nabiga axadan axadna oo miman dad ka mid a adhara daahirsaday lahu nabiga alcadaawata waalbaqdaa'a. Wataxamaluu wayna xambaareen reer Bani Haashim min daalika arrinkaa iyo nabiga difaacidiisa acdama shida shidatan u daran. Uma qaala lahum Cabaas wuxuu ku yidhi in kuntum haddaad tihiin, laba labada way ixtimaalayaan maqaalatu Cabaas in lasoo naqliyo iyo inuu musanifkuba kaga warramayo oo uu musanifku leeyahay Carafahum alcabaasu, Cabaas wuxuu aqoonsiiyey bianna ibna akhiihi, oo macnaha calal macnaha hadalka ku warinayo, walaalkii inankiisani lam yazal inuusan ka zuulin fii manacatin difaac inuu kaga sugan yahay min qowmihi, xaysu meel lam yumakinuu aynan makansiinin minhu nabigan axadan axad oo miman dad ka mida adhara lahu alcadaawata walbaqdaa, cadaawad iyo nac u daahirsaday, oo wataxamalu weliba ay xambaareen reer Bani Haashim min daalika difaaca nabiga acdama shida, shidatii ugu weynayd. Uma qaala wuxuu yidhi lahum iyaga, ikhbaarna wuu suuroobi, hadalkiisi oo bil macnaa lagu warina wuu suuroobi. Ikhbaar wadculxaala inuu musanifkuba ka warramo waa sax, wayna iswaafaqi xaaladda wadcigeedii musanifku inuu ka warramo. Yacni wuu aqoonsiiyey, maxaa yeelay bianna ibna akhiihi uu musanifku saa uga warramo isagoo waafajinaya wadcigii meesha ka jiray sidaana ay tahay. Iyo maya e wuxuu bil macnaha kusoo guurinayaa hadalkii Cabaas uu ku aqoonsiiyey, maxaan ku idhahdaa, Khasraj iyo Aws nabiga iyo say u difaacayaan, labadaaba way suuroobaysaa. Laakiin maqaaladiisii waatan Cabaas uu sideeda u yidhi waatan. Uma qaala lahum wuxuu yidhi in kunt, laakiin hal ogow, Raxiiqulmaktuumka markaan soo marinaynin Cabaas hadalladiisaynu ku darnay oo waxaynu nidhi tacrifuuna Muxamadan kayfa huwa fiina, Muxamed waad og tihiin miya siduu dhexdayada ka yahay, oo difaacaanu difaacayno iyo qoomka kale cadaawadday u hayaan iyo saanu u ilaalinayno, macnahanayna keeni hore. Marka macnahaasoo macnahaan musanifku ku wariyey inay tahay bay ee u badan tahay wey. Uma qaala lahum wuxuu yidhi in kuntum haddaad tihiin tarawna kuwa raayeenaya annakum idinku waafowna inaad oofinaysaan lahu nabiga bimaa wixii dacawtumuuhu ilayhi aydin ugu yeedheen, wamaanicuuhu kuwa mancinayo difaaci inaad tihiin miman khaalafahu ciddii khilaafta, fa antum idinkiiyo waxaan isii kiindayn wamaa taxamaltum waxaad xambaarteenoo min daalika arrinka idinka iyo waxaad xambaarteen waa isu kiindaynaya weeye. Wailaa haddii kale fadacuuhu ka taga bayna cashiiratihi tolkii dhexdiisa kaga taga, fainahu Muxamed la bimakaanin makaan sare ayuu kaga jiraa cadiimin oo weyne. Faqaala kabiiruhum kii ugu weynaa baa yidhi almutakalimu canhum xaggooda ka hadlayey afhayeenkooda ahaa wa Albara bnu Macruur, wallaahi baan ku dhaartay low kaana hadduu yahay lanaa annaga fii anfusinaa naftooda hayra maa nandiqu waxaan ku hadlayna waxaan ahayn bihi isaga laqulnaahu waanu sheegi lahayn. Yacni wuxuu leeyahay weligoodna reer Aws saasay iyo Khasraj saasay ahaayeen. Wuxuu yidhi war annaga wax noo qarsoonaada maba jiraba, Qurayshna aan dhex joogno, meeshanadii aan ka nimaadno, yacni cid hadal ay doonayeen qalbiga ku haystaba ma nihine, wixii qalbigaya ku jira saan baan ugu hadli lahayn, nabiga cidna ku hadlayn mayna weeye. Macnahu waa saas, waa difaacaynaa meesha kasta. Wayna yeelan aleelaha iyaga laftooda Quraysh say uga difaaceen waad ogeed maalinkii Beder markay ka daba yimideen wixii ka raacay baa ka raacay, waa kii halba meel lala maraye 70-na dhegta dhiigga loo daray, 70-na nolosha lagu qabtay, waxba kale kuguma sii jiro. Waxay yidhaahdeen low kunnaa haddaan nahay fii anfusi low kaana hadduu yahay lanaa annaga uu noogu sugan yahay fii anfusinaa hayru maa shay hayrkii hadduu noogu sugan yahay nandiqu bihi aanu ku hadlayno laqulnaahu shaygaana waan dhihi lahayn, walaakina anagu nuriidu alwafaa'a oofin baanu doonaynaa, wasidqa run baanu doonaynaa, wa badli muhajina naftayada dhiibiddeeda ayaanu doonaynaa, duuna rasuulillahi rasuulka ilaahay duunkii aanu dhiibno naftayada aan ku difaacno rasuulka ilahi sokadii. Wa cinda daalika goortaasay qaaluu u yidhahdeen lirasuulillahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam khud qaad baycada linafsika naftaada u qaad, walirabbika rabbigaana u qaad, ma axbabta waxaad jeceshahayna ugu qaad. Faqaala wuxuu yidhi ashtaridu waxaan shardisanuun lirabbii Rabbigay xaggii an tacbuduuhu inayd caabudaan waxdahu kelida walaa tushrikuu bi shay-an, walinafsii nafteedana waxaan u shardin an tamnacuunii inaad iga difaacdaan mima tamnacuuna waxaad ka difaacayseen minhu isaga nisaa'akum dumarkiinna iyo wa abna'akum carruurtiinna, mataa goortii baan sheegi qadimtu calaykum aan idiin imaado. Faqaala lahu wuxuu yidhi nabiga Abulhaytam ibnu Tayahaan, Abulhaytam ibnu Tayahaan baa wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi rasuulka ilaahayow ina baynanaa annaga iyo wa bayna arijaali ragga kale ee maaragtay yuhuud iyo waxa la midkaa ah cuhuudan ballamaa noo dhexeeya, wa innaa annaguna qaadicuhaa ballamadaasoo dhan waanu jari, adiga dartaa baanu u jari. Fahal casayta ma laga yaabaa in naxnu annagu haddaanu facalnaa daalika sidaa yeeloon cid walba ballanteenna u dhiibno dabeedna aan adiga ku raacno, uma adharaka allaahu eebba uu ku muujiyo daahirto an tarjica inaad isaga soo noqoto ilaa qowmika tolkaa oo tadacna aad naga tagto, ma laga yaabaa inaad tolkaa isaga soo noqotood Quraysh ku soo noqoto oo annagoo reer Yathrib ah oo cid walba dartaa u goynay aad naga timaado? Meeshu kasii ballandhigan iyo fogideeda eeg, weli nebigu ma tegin, makuu joogaa, xataa ma hijroonno, Madiine ma aadin, halkaasuu ku dadaalayaa nabiga calayh salaatu wasalaam. Iimaanka iyo dadka ehelkiisa ah saasaa lagu ogyahay, yacni inaadan naga tegin baan rabnaa weeye, oo macna Yathrib saad u tagtay aad u joogto rasuulka ilahi ilaa ilaahay kaa oofsado, ilaa ilaahay kaa oofsado aad cidna u kicin. Waynu gaari doonaa insha allahu tacaala, waxaynu ugu tegi doonaa markaan gaadhno yowmalfatxi, furashada Maka markaan gaadhno ayaynu gaari doonaa nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Buurta intuu fuulay Safa intuu fuulay ku ducaysanaya, oo halkaa meesha lagu ducaysto hadda markay aynu marayno sacyiga bayna Safa walmarwa, meesha intuu fuulay ducaysanaya ayay qoladan reer Ansaareed oo meel hoose jooga yaa hoos wax isugu sheegay. Waxay idhahdeen arrinkii maalinka Abulhaytam ibnu Tayihaan uu sheegay ayay soo qaadeen. Waxay dhaheen rasuulka Ilaahay intii hore Maka meelu ka soo gala dee wuula ah, maanta qoomkiisii oo islaamka qaatay oo iyuu yimid, soo lagama yaabo maanta inuu garabkeenna ka baxo oo keligeen iska noqono inagu reer Ansaareed ah oo rasuulkii uu gurigiisii uu ku nagaado, soo lagama yaabo. Markaasay nabigu soo daadegay, soo maaha? Hadde wax walba Ilahay baa u sheegaya, nabigu u waxyoonaya, waxba kama qarsoone. Ayuu ku yidhi nabigu, bal waxaad ku sheekaysanaysaan ii sheega. Say waxba rasuulka Ilahi intay xishoodeen, waxba maanaan lahayn bay yidhi. Markaasuu yidhi, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaad ku sheekaysanaysaan ii sheega. Se way u sheegeen. Markaasuu yidhi, subxaana Allah, almaxyaa maxyaakum walmamaatu mamaatukum, geeriduna waa tiina, noloshuna waa tiina buu ku yidhi. Ha, yacni guriga aad joogtaan ee Yathrib unba haddaan noolaana ku noolaan, haddaan geeriyoona ku geeriyaan. Wa fiiha dufina, ayadaa lagu aasay Nebi Maxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Intaas weeye uu ka dhabeeyey. Halkanna saasuu ku yidhi, halkanna saasuu ku odhan doonaa nabigu. Fahal casayta, ma laga yaabaa, in naxnu facalnaa dalika, haddaan fallo, uma adharaka allaahu, eebba uu ku muujiyo, an tarjica, inaad noqoto, ilaa qowmika oo watadacana, aad naga tagto? Fatabasama, wuu muusooday calayhi salaatu wasalaam. Qaala wa qaala, wuxuu yidhi nebigu, bali damu dam walhadmu lhadm. Waa hadal la isticmaalo qofka markaad leedahay, yani garabkaaga un baan weligaa, dhiigguna waa dhiiggaaga, hadurkuna waa kaaga. Yacni magdhiib qofkaynu ku tashanay inaan maka dhiibnana waan idinkala dhiibi, kaan inaan hadur yeello ku tashanana waa idinkala hadur yeeli. Waa saas oo kale. Ha, damkiiyo hadmigu waa saas. Damku waa magbixinta, hadmiguna waa hadur yeelidii. O ha, dhiiggu waa dhiiggiina weeye, hadurkuna waa kiina, labaduba saas oo kale weye. Ey in daalabtum, haddaad dalabtaan, bidamin, dem haddaad dalabtaan, daalabtu bihi, anna waan dalbi. Wain hadartumuuhu, haddaad demka hadur yeeshaana, hadartu, anna waan hadur yeeli. Waxiina daaka, goortaa iyada, ibtada'ad, waxaa bilaabatay, almubaayacatu, heshiiskii, wahiya iyaduna alcaqabatu athaaniya, waa caqabadii labaad. Fabaayacahu rijaalu, nabiga raggaa la heshiiyey, calaa maa wixii dalaba uu dalbay. Wa awalu man baayaca, ciddii la mubaayacotay waxaa u horreeyey Ascad ibnu Zuraara. Ascad ibnu Zuraara u horreeyey. Ascad ibnu Zuraarana waa kii safiiru rasuulillaahi ila almadiina, markii dambe dacwada la faafinaya ee la waday. Abu Umaama. Waqiila, waxaa la yidhi maya, Albara bnu Macruur buu ahaa. Uma intaa dabadeed takhayara, wuxuu ka doortay nabigu, minhum, reer Ansaareed, 12 naqiiban, 12 horjooge, 12, 12, naqiiban, horjooge, likulli cashiiratin, qabiilo walba oo minhum Aws iyo Khasraj ka mida, waaxidun, nin baa horjoogo ka ahaa. Tiscatun, sagaal nini, min alkhasraji, reer Khasraj bay ahaayeen, wa halaatatun, saddexna, min alawsi, reer Aws bay horjoogayaalu ahaayeen. Wahum iyaguna Abulhaytam ibnu Tayihaan iyo Ascad ibnu Zuraare iyo Usayd ibnu Xudayr, saddexdaas waa reer Aws, iyo Bara ibnu Macruur. Maya, dee kuwii reer Aws wuu isku wada xidhiidhiye. Horta aan israacino: Abulhaytam ibnu Tiyahaan, Ascad ibnu Zuraara, Usayd ibnu Xudayr, Bara ibnu Macruur, Raafic ibnu Malik, Sacad ibnu Khaythama iyo Sacad ibnu Rabiic iyo Sacad ibnu Cubaada iyo Cabdullaahi ibnu Rawaxa iyo Cabdullaahi ibnu Camar iyo Cubaadata bnu Saamid iyo Mundir ibnu Camar bay ahaayeen. Uma qaala lahum, wuxuu yidhi: antum idinku kufalaa'u, waas baa tihiin, calaa qowmikum, qoomkiina adayaad waas u tihiin, ka kafaalati alxawaariyiina, xawaariyiin siday waas uga ahaayeen oo kale, liciisa bnu Maryama, Ciisihiina Maryamaad ahaa. Wa ana aniguna kafiilun, waas baan noqoni, calaa qowmi, qoomkayga ayaan waas u noqoni. Waliamrin maa, amar uun, maadaa zaa'ide ka dhig, waana wax in badan adeegsado, afcaasha loo adeegsado, maadaa zaa'ide ka dhig. Waxaad iska tidhaahdaa waliamrin maa, tala uun dhacday ayaa araada allaahu, araada talada oo araadahu Allahu, Ilaahay uu doonay, balaqa, wuxuu gaadhay, khabaru haadihi lbaycati mushrikii Qurayshin buu gaadhay. Tala uun dhacday, liamrin maad waa wax la iska adeegsado, arrin uun yimid oo ku alla ah, kaasoo araadahu Allahu, eebba uu doonay, balaqa, wuxuu gaadhay, khabaru haadihi lbaycati mushrikii Qurayshin, Quraysh mushrikiinteedii. Fajaa-uu, way yimideeno, wadakhaluu, waxay galeen, shicba alansaari, Anshaar gosheedii. Wa qaaluu, waxay dhaheen: yaa macshara alkhasraj, reer Khasrajow, balaqanaa, waxaana soo gaadhay, annakum idinku ji'tum, inaad timideen, lisaaxibinaa, saaxibkeenni, takhrijuunahu, idinkoo ka saaraya, min ardinaa, dhulkeenna, wa tubaayicuunahu, la heshiinaya, calaa xarbinaa, dagaalkeenna. Fa ankaruu, way inkireen, daalika, arrinkaa. Yacni ka caadati innaas, qoladan reer Qureysheed iyagoo masaalixdooda ilaashanaya waxay u yimaadeen socotadii Khasraj iyo Aws ka timid ee Yatrib iyo dhankaa ka timid. Waxay ku yidhahdeen: niman yo, war baana soo gaadhay, see u jira wiilkan annaga naga dhashay ee waxoogaa cadaawadduna dhex martay inaad la heshiiseen, go'aankiinuna yahay intaad isbahawaysataan inaad nagu soo duushaan?
Warkaasaan maqlaynaaye, waa ka caadati naas siday tahay, ma garan maxaa ka jira bay dheheen. Dabeedna waxaa sii dhaartay intay gaalada ahayd oon ogeynba wax meesha ka dhacay, ila reer Khasraj iyo reer Aws dad badan baa ka yimid oo waxay yidhahdeen wallahi baan Cabdullahi ibnu Ubay xataa wuxuu soo odhan doonaa, war aniga adduunkay tala lama goosteenba, reerkayga wax laygala keliyoobi lahaa ma jiro, aniguna waxaan ku ogay waxaad sheegaysaan ma jira ayuu dhihi doonaa. Fa ankaruu dalika way inkireen. Wasaara bacdu lmushrikiina, mushrikiinta barhkood waxay noqdeen aladiina kuwaasoo lam yaxduru lmubaayaca, heshiiskaba aan joogin, yaxlifuuna inay dhaaranayaan, lahum Quraysh ay u dhaaranayaan, annahum iyaga lam yaxsul inuunan ka dhicin minhum iyaga xaggooda shay-un shayna inuunan ka dhicin, shay heshiisa inuunan ka xasil garoobin oo ka dhicin weeye fii leylatihim habeenkooda. Wa Cabdullaahi bnu Ubayina oo kabiirulkhasraj, reer Khasraj u weynaa, yaquulu wuxuu leeyahay: maa kaana qowmi, qoomkaygu ma aha, liyaftaatuu kuwa igala keliyoobi lahaa calaya aniga bishayin shay oo min daalika waxaad sheegaysaan ka mid a. Qoomkaygu marna waxaa mayna igala keliyoobeen oo mayna iga qarsadeen weeye. Hijratu lmuslimiina ila almadiina, hijradii dalaa'iculhijra wixii la odhan jiray baan bilownay. Marka hijrada bilowgeedii ama dhalashadeedii, muslimiintii oo hijroonaya waa kuwa ila almadiina u hijroonaya. Meesha arrinta ka dhacday waxay ahayd muslimiintu markay dhibaatadii hayn waayeen, nabiga heshiiskiisa wixii ka dambeeyena cadaawad baa daahirtayba. Waa la ogaaday, si lagu ogaadayba inuu nabigu la heshiiyey Ansaar oo xagga islaamka xoog ku xoogaystay la ogaa. Dabeedna waxaa la yidhi islaamka halkan baan ku qaban karnaa, inta rumaysay iyo nabigaba waa inaan dilaa, waa inayna soconin. Dilka aakhirkiisuna waa ka hijrada nabigu xitaa inuu baxo keeni doono weeyaan. Marka dhammaan way wada baxeen saxaabadu, wax yar baa hadhay. Xataa Cumar ibn Khadaab wuu baxay, maxaanku idhahda Xamse, dhammaan saxaabadu tasallulan wa khufyatan bay ku baxeen. Cumar baa isagu daahirsaday maalinkuu baxayey, oo markuu baxayay intuu banaanka istaagay yuu yidhi: yaa macshara Quraysh, man araada an tadkilahu ummuhu falyalqanii bibadni hada alwaadi fa innii muhaajirun ila almadiina. Qurayshey, hooyadii inay gablanto ninkii rabaa iga daba yimaado, anu waan tegey, hooyadii inay gablanto ninkii rabaa iga daba yimaado. Iyagoo Maka dhexdiisa ay la joogaan oo reerkoodiiba ka bixinin baa si la yeelay inta la oo dhowr boqolon isugu yimideen baa la dili waayeyba oo la kala daalay oo kala fadhiisteen. Marka maxaad malanaysaa ninka waddo cidlaa iska sii socda? Waxa weeye nina kuma dhicin, iyagu way ka wada hadheen weeye. Isagaanba wax iscadeeyey jira marka Cumar mooye, intii kale khufyo iyo maarata isqarin bay ku baxeen. Marka waxaa ugu cajiibsanaa nin oo halkan inoogu keeni doono, bilowga uu keeni doono, dadkii ugu horreeyeyna ahaa Abu Salama iyo Umu Salama oo isu mehersanaa, oo labadoodu yani meherkan sheegaya waa kii gaalada isu mehersanaayeen hore. Yani nikaaxul kufaari saxiixun baa jira, moogtahay qaacidadaas waa sax wey. Gaal iyo gaal, gaalada nikaaxoodu waa saxiix, sidiisa ayuu ku jira oo uu nikaax fayow ku yahay. Oo markaa saxiixnimadiisa waxaa caddayn gaal iyo gaal hadday isla soo islaamaan meher cusub inagu ridi mayno, koodii unbaa la daa'imini. Marka qaacidadaasi maxay dhisi meeshii uu minhaajku ku odhan jiray matniga, wa nikaaxul kufaari saxiixun, gaalada guurkeedu waa saxiix, saasuu ku fayow yahay. Macnuhu saa weeye, yani wax isla soo islaama lama kala geyn. Marka iyagoo islaamka hortiisiba reer ahaa ayay nabiga rumeeyeen labadooduba, inay hijroodaan bay damceen. Qoladii gabadhu ka dhalataan ninkii ku duulay markay arkeen waddadii in lasii qaadayen, waryaahe gabadha inaad meeshan reer kugu ahaataan kuu siinee, waddadaa iyo Madiine iyo qafradaasaad la dhex qaadi ma suuroobaysa, gabadhanada nasiib aduu meeshaa rabta ka dhaco. Meeshii dabeedna labadii qola ayaa yaa waxoogaa isyar xiniin taabtay, labadii qole ay ka kala dhasheen. Qoladii kale waxay maqleen Abu Salamo oo hijroonaya yaa gabadhii lagala hadhay, ayana duulaan bay qax soo siiyeen, waxay dhaheen keena wiilka midinkaa dhalay. Wiilkii baa la kala jiito, gacantaaba baxday wiilkii, sidii loo kala jiidanayo oo hardan baa ku dhacay. War siidaa yaala wiilka idin soo gabadhii nimaydaan la hadhay, wiilka dambeydaan dhalin faraha kala baxa. Gabadhii marka waxay noqotay dhinac walba inay ka gubato, dhinaca ninkeediina waa laga reebay, ilmaheediina waa laga qaaday, oo qoomkii ninkeedu ka dhashaa yaa ilmihiina dib u qaatay. Ninkiina iska tegi oo waddaduuba isagu cabay. Abu Salama maba joogsanba kolkuu arkay meeshii in lagala hadhay gabadhi. Waa dambe marka gabadhi maalin walba halkaasay ku kalahdaa, meel shiilay fadhiisataa, ilmada unbay daadisaa cidla. Nin unbaa soo maray, yidhi waryaadhe, war soo dad bani aadam ma tiidin, gabadhan miskiinta ma u dabacdaan ee ninkeediina ka reebteen, ilmaheedii iyo iyadana aad kala tuurteen, war sii daaya gabadha, na orod iska tagun baa la yidhi. Subax dabaed ila waa la haystay ahayd. Subaxii bay tagtay, ilmaheedii bay qaadatay, waddadii wacriga ahayd ee cajiibka ahayd bay afka gelisay, halka iyo Madiina ayay u kacday. Marka howlo badan baa la maray, adigu hawl aad u cajiibay ahayd. Walamaa rajaca markay soo noqdeen alansaaru ila almadiina, dahara waxaa muuqday baynahum dhexdooda alislaamu, Akara wax ka badan buu ka muuqday min almarati alulaa markii hore. Amaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam iyo waasxaabuhu miya, fasdaada waxaa ku kordhay calayhim korkooda nabiga iyo saxaabadiisa adalmushrikiina mushrikiinta dhibkoodii, limaa wixii samicuu ay maqlayeeno annahu nabigu xaalafa inuu la bahwadaagsaday qowman qoom calayhim korkoodana uu kala bahwadaagsaday, calayhim iyo calaa durihim bay ka dhigan tahay. Fa amara wuxuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam jamiica almuslimiina muslimiinta dhammaantood bilhijrati hijroodi lilmadiinati ay u hijroodaan. Fasaaruu waxay ahaadeen yatasallaluuna inay siibsiibanayaan khiifatan cabsi ay ka qabaan, khiifata qurayshin Quraysh cabsi ay ka qabaan, an tamnacuhum inay ka mancido, an tamnacahum antana waa tii naasibadahay, masder baa laga soo xariri, masderkaasi waa majruur, sababta waxay Quraysh baa laga bedeli, Qurayshna waa mudaafun ilayhi, waa majruur. Marka ama isagaaba iska majruura oo waa maxay? Waxaa jari xaraf jaar oo maxduufa, aad bay u yartahay soo maaha in xaraf jaar oo meesha ka maqan camalkiisa la baaqi yeelo. Carabi ahaan qiyaaskeedu ma badno, 14 meelood oy saddex meelood u caansan tahay ayaa gebigiisaba la ogol yahay xaraf jaar oo maxduufa ama macduum ah camalkiisu inuu baaqi ahaado. Waxaa ka mid a masderka munsabaga ah ee antan oo kale ku jira, watargabuuna an tankixuuhunna, antan naasibada ah masderka laga soo xariiri waa ka mid, min an tankixuhunna, can an tankixuuhunna, fii an tankixuuhunna, waxsaas oo kale. Marka tanna waxaa weeye min baa lagu jaray inta badan masderkan oo kale yaa lagu jaray, oo macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay khiifata Quraysh soo ma aha, an tamnacahum min mancihim oo kale, mancigu waa masderku noqon lahaa soo maaha, kaasuu noqon lahaa. Marka an tamnacahum inay diido. Wa awalu man kharaja ciddii baxday waxaa ugu horreysay Abu Salamata Almakhzuumi, zawju Umu Salama, Umu Salama zawjkeedii ahaa. Wa macahu maciisana waxaa ahayd zawjuhu. Wa kaana wuxuu ahaa qowmaha qoomkeedii iyada manacuuha kuwii u diiday minhu isagay ka manciyeen, walaakinahum iyagu adlaquuha way sii daayeen bacdu waa dambe, falaxiqat bihi way haleeshay. Intiibu yar khulaaseeyey maarata intii aynu maray laakiin aan faahfaahin ku jirin wey wuu yar khulaaseeyey, yacni way kala hadheen haddana waa dambe iska sii daayeen buu ku yidhi, oo intiibu yani lilikhtisaar wuuna taabtay maqsuudkiina wuu ka hadlay. Adlaquuhaa falaxiqat bihi. Watataabaca waxaa israan raacay almuhaajiruuna firaaran carar bidiinihim ay la cararayaan, liyatamakanuu si ay u makansadaan min cibaadati illaahi ilaahay caabudidiisa, aladii allihii imtazaja daray xubbahu nabiga jacaylkiisa, xubbahu ilaahay jacaylkiisa kaad rabtadhe bilaxmihim hilibkooda ku daray iyo wadamihim dhiiggooda ku daray, yacni way milmeeno waxay ku milmeen jacaylka ilaah iyo nebigiisa, xataa saaruu ilaa ay noqdaan laa yacba'uuna kuwa aanu aaba yeelaynin bimufaaraqati awdaanihim dhulkooda faaruqidiisa iyo walibticaadi ka fogaansho can aabaa'ihim ay ka fogaadaan, maadaama intuu daa'imsan yahay fii daalika arrinkaasi ridallaahi ilaahay ridihiisa wa rasuulihi. Maka iyo Madiina waa laba dhuloo kala carasansan asal markii loo kaco waxaa carasansan Maka, dabeedna reer Makaad dhulka carasanka ah dadka joogi jiray ee maaragtay aan qaniinka iyo lahayn, iyo dadka maaragtay dhulka biyooyinka ajooyinka iyo qaniinka iyo ku dhex nool, waxoogaa dee dadka waxaa laga yaabaa inuu xamili waayo dadkii kaneecada iyo waxaas ay cunaysay qofkii dhulka carasanka een kaneecada iyo wax lahayn. Marka reer Makaad markay dhulkaa ka yimideen waa kay odhan jireen kolkay soo xajiyayaan waxaa inoo iman doona qoom qandhadii Madiine ay daciifisay. Indibaac meesha ka yimid jimabuurka maaragtay xajka markii la socdo go'a xagga hoose lasoo gelinaya halkan la yar buulayo wuxuu ahaa jimatuurashay ahayd, jimatuurasho indibaaca meesha la odhan jiray bay. Marka war nimanku saan moodayna ma aha bay yidhaheen markii go'yo halkan yar duuban jinti muxuu ahaa gacanta la kor saaray ee gacantu yar buuratay oo maaragtay hayay yidhahdeen war nimanku saan moodaynayba ma aha. Waana sunna waa kii imikaba aynu samayno weeye. Markaan aan ku jirno dawaafka markaynu ku jirno, marka markii hore way qandhadeen oo waa la qaarna wuuba le'day, qaarna wuu xanuunsaday, oo kay aynu horeyna kaan uga sheekaynay muxuu ahaa saxaabigii iisoo sheeg Bilaal iyo Abubakar Sidiiq iyo waa kay tartaarsiyada ku dareeyeen xanuunadoodii dhulkii boholyow ay u qabayaan ay u qabaan, waa kay maaragtay ay ku nabigu dabeedna waa kii Ilaahay oo sidaad Maka noo jeclaysiisay Madiinana noo jeclaysiiyey. Kolkii dambe kolkuu nabigu intuu Madiine ka safro uu soo noqdo wuxuu odhan jiray buurta Uxud markay u muuqato, haadaa jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu, buurtaasi waa buur annaguna aan jecelnahay iyaduna na jecel buu dhihi jiray. Saasa markii dambe Ilahay qalbiga saxaabada Madiina laga wada duldhacay, waa la jeclaaday. Ilaa hadda maanta muslimiinta jirtaa waxa weeye Madiine jacaylkii nabigu ku duceeyey maalinkaa way qabaan ahluliimaanka oo dhan weeyaan.
Ilaa iyada waa la sheegay oo sida maaragtay buufintu ay birta xun u tuurtay, dadka iimaan laawaha oo dhan u tuurtaa Madiina, way iska dhex saartaa, laakiin dadka ahlul iimaankii way u dulmaanoo way jecel yihiin aad iyo aad. Marka de booqashadeeduna waa fiican tahay, waa la sheegaya qaar aan booqashadeedaba sawaabeynaynin, laakiin laysuu calaa dariiqati rasuuli illahi fii shay. Rasuulka ilahi dariiqadiisa waxba kagama sugna. Maxaa yeelay ducada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaasila xata alaan, hadda waqtigeenna way shaqaynaysaa, cid kastoo ahlul iimaan ay u shaqaynaysaa, jacaylkii Madiina way kuu shaqaynaysaa. Marka acmaal iyo waxaa lagu waajibiyey Maka keliya, laysa hada huwa almaqsuud, kaasi maqsuud ma aha, keligii maqsuud ma aha. Watataabaca almuhaajiruun, waxba kale kuguma jiro, maadaama intuu daa'imsan yahay fii dalika arrinkaasi rida Allahi, ilaahay ridihiisiyo wa rasuulihi, walam yabqa ma hadhin bimakata minhum, saxaabada xaaluu ka mid yahay, ilaa Abubakar wa Cali wa Suhayb wa Zayd ibnu Xaaritha wa qaliiluuna in yaroo min almustadcafiina, kuwii la daciifsanaya dee looba diiday bixidda, aladiina kuwaasoo lam tumakinhum ayna u suuro gelinin xaaluhum, xaalada uga faacil dhig xaaladooda, min alhijrati. Waqad araada wuxuu doonay Abubakrin alhijrata, faqaala lahu, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baa yidhi waan hijroonayaa. Dabeedna nabigaa yidhi calaa rislika, halkaaga joog, fa innii arjuu, waxaan rajaynaya, an yu'dana lii, in la idne. Faqaala Abubakar baa yidhi wahal tarjuu dalika, saama rajayn, biabii anta, aabbahay lagugu furay? Qaala nabigu wuxuu ihi nacam. Faxabasa, wuxuu xabaasay Abubakrin nafsahu, naftiisa, calaa rasuulillahi, rasuulka ilaahay, liyasxabahu, si uu ula saaxiibo. Wacalafa, wuxuuna calfiyey, raaxilatayni, laba gaadiid oo kaanataa ahaa cindahu, agtiisa, wuxuu ku calfiyey waraqa samuri, geedka gobka la yidhaha caleentiisa, isticdaadan, diyaargaroow, lidaalika, bixiddaa uu diyaargaroobayo. Waxaad u malaynaysaa islaamnimada tabaryarideeda qofka maaragtay Abubakar wax ka sheega, islaamnimadiisa tabaryarideeda, yacni meesha uu gaadhsiisan yahay naftiisa wuxuu ku faraxsan yahay. Weli waxaa la sheegaa inuu ooyey, ilmeeyey, jacayl u qabo hadalkaas. Kolkuu nebigu uu ku yidhi waan maaragtay inaan la ii idmaan rajaynaya, ma rajaynaysaa buuri rasuulka ilaahayo? Wuu ilmeeyey, wuu ooyey. Inaan israacno miyaad rajaynaysaa? Yacni kolka hore dee nin iska baxuun la odhan oo amar la saari buu isu aragsanaa, oo inaan ragga amar guud baaba la siiyeyba, isaga si gaara amarka loo siiyey dambe oo joog baa la yidhi, inaan maaragtay wada baxnaa suuragale. Markaa uu ooyey baa la yidhi, yacni cishqi uu qaba nabiga raacidiisa calayhi salaatu wasalaam loo ooyey. Marka markii dambena udina liya alhijra, maalinkuu yidhi saa ugu yimid nabigu hijradii waa la idmay, uu yidhi asuxba yaa rasuul Allah, soo kuma raaci kara rasuulka ilah kusaa? Nacam buu. Wax uu saa ugu farxay weligii lama arag ba. Nabigu uu yidhi waad raaci, waxay muteen bayna isla muteene, dee haniyun can maaragtay can almudaakara watacriif, waxba kale kuguma sii jiro. Fainii arjuu, waxaan rajaynayaa, an yuudana lii. Faqaala Abu Bakr baa yidhi wahal tarjuu dalika biabi? Qaala nacam. Faxabasa Abu Bakr nafsahu calaa rasuuli illahi lisuxbatihi wacala faraxilatayni kaana cindahu waraqa samura isticdaadan lidalika. Daaru Nadwa, daartii nabiga loogu tashaday. Amaa Qurayshun, Quraysh miya, fa kaanuu waxay ahaayeen kaannahum sidii iyaga oo usiibuu lagu asiibay bimasi shaydaani, shaydaan taabashadii, xiinamaa goortii daraqa uu ku dhacay masaamicahum, maqalkooda, mubaayacatu lansaari, ansaar la heshiiskeeda, lahu, nebiga ay la heshiinayeen, cala dawdi, difaacna ay kula heshiiyeen, canhu, nebiga ay difaacayaan, xata almowti, ilaa ay ka dhintaan. Fajtamaca, waxaa kulmay, ru'asaa'ahum, madaxdoodii, wa qaadatuhum, hogaamiyayaashoodii, fii daari Nadwa, Daaru Nadwa. Wahiya Daaru Nadwada horeynu usoo ogeen waxay ahayd, soo maaha? Daartii Qusayi weeyaan. Wahiya daaru Qusay ibnu Kilaab wey, allatii kaanat ay ahayd Qurayshun, Quraysh, laa taqdiitaan dhammaystiran amran ilaa fiiha, dhexdeeda mooyaan. Yatashaawaruuna, way kaga shawri jireen, maa yasnacuuna, waxay yatashaawaruuna xaalay iska xaale, yatashaawaruuna xaalay ka tashanayaan, maa yasnacuuna, waxay ka sameeyaan, fii amri rasuuli illahi, rasuulka ilahi amarkiisa, sala allahu alayh wasalam, xiina khaafuuhu, markay ka baqeen isaga inuu dhibka aakhirka ka noqdo. Faqaala qaa'ilun minhum, mid iyaga ka mid ah wuxuu yidhi nukhrijuhu, waan saaraynaa nabiga, waan bixinaynaa, min ardinaa, dhulkeennaan ka bixinaynaa, kay nastariixa minhu, si aan uga raaxaysanno waan bixinaynaa. Farufida, waa la diiday, hada ra'yu, ra'yigaa waa la diiday, liannahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa kharaja, liannahum qaaluu, waxay yidhahdeen dhe, idaa kharaja, markuu baxo, ijtamacad, waxaa kulmi, xowlahu, hareerihiisa, aljumuucu, jamacyaal, lima yaruunahu, waxay arkaanoo min xalaawati mantiqihi, hadalkiisa qurux badnidiisa, iyo wa cuduubati lafdihi, lafdiga ka dhacaya macaankiisa ah. Wa qaala aakharu, ku kalena wuxuu yidhi nuuhiquhu, Abulbakhtari ibnu Hishaam buu ahaa kanina, nuuhiquhu, waan xidhaynaayo, wanaxbisu, waan xabaasaynaa, xataa yudrikahu, ilaa uu haleelo, maa adraka shucaraa, shucaradii kale waxaa haleelay, qablahu, hortii oo min almowti, geeriya. Farufida hada ra'yu, ra'yigaana waa la diiday, kasaabiqii, sida ra'yigi ka horreeyey oo kale loo diiday, liannahum iyagu qaaluu, waxay idhahdeen in alkhabara, warku, laa yahbutu, meel ma fadhiyo. War meel ma fadhiyadii maqli jirto.
Tii oo mahmaadeedii wata weeye, war meel ma fadhiyo. Ina alkhabara war laa yahbutu ma sugnaado, meel ma fadhiyo, an yabluqa inuu gaadho ansaarahu ansaartii, wa naxnu anaguna adra annaasi dadka annagaa ugu og biman dakhala fii diinihi dadka diintiisa galay annagaa ugu xogogaalsan. Maxaa yeelay xaysu sibay ku sugan yihiin yufadiluunahu ay ka fadilayaan nabiga cala alaabaa'i waalabnaa'i, aabbayaalka iyo inamada isagay ka fadilayaan. Faidaa samicuu daalika inuu xidhan yahay markay maqlaan, jaa-uu way imanayaan litakhliisiisa oo fakintiisa. Wa rubamaa jara inuu soo jiidaa la arkaa arrinkaasina haadaa kaasi min alxarbi dagaal calaynaa korkeenna uu ku soo jiido maa shay naxnu annagu fii ghinan kaaftoon aan kaga sugannahay canhu. Ilaa hadda dad nabigu ma dad yara. Marka nabiga haddaan intaan xidhno eega aan meel jeela salka u dhigno, arrinkaa mar baa la istaabsiin buuri, ragna fur abaana raacsan buuri. Marka waan hubnaa buuri dagaal inay taasi dhalin ilaa lagu soo furto, marka dambena ay gaari doonto ayaan garanaynaa saas. Warubamaa jara haada min alxarbi maa shay calaynaa korkeenana uu dagaal usoo jeedo maa naxnu fii ghinan canhu, waxaan ka kaaftoomi karno haddaynu dillo uu soo wadaa weligii. Qaala lahum daaqiyatuhum, shaydaankoodii baa yidhi, waa Abujahl. Abujahl baa wuxuu yidhi: bal naqtuluhu, waan dilaynaa. May, waan dilaynaa bu Abujahl. Walnamnaca aan diidno bani abiihi aabbihii wiilashiisana min alakhdi qaadasho bitha'rihi aargoosadkiisa ay qaadaan. Naakhud saynu ku diidina waatan ti farsamadii buu dejinaya. Naakhudu waan qaadaynaa min kulli qabiilatin shaaban jaldan, nin dhalinyaro oo xoog badan. Yajtamicuuna way kulmi shabaabtaasi amaama daarihi daartiisa horteeda. Faidaa kharaja markuu soo baxo darabuuhu way ku dhufanayaan darbata rajulin waaxidin, junfala'aan bay u dili, bay junfala'aan ayay u dili. Hal nin dhufashadii bay ku wada dhufanayaan isku kol. Fayaftariqu damuhu dhiiggiisii baa kala tegi fi lqabaa'il qabaaisha. Falaa yaqdiru kari maayaan banuu Cabdimanaaf calaa xarbi Qurayshin, Quraysh oo dhan inay la dagaalamaan horta ma karaan kullihim dhammaantood. Bal yardowna waxay ku raadli noqonay khasab ku noqon bidiyati diyada inay qaataan. Fa aqaruu waxay sugaan leelaha haada ra'ya ra'yiga. Haadaa kanaan sheegaynaay makruhum makrigoodii iyo dhagartoodii weye. Walaakin allaha walaakin idaa araada iraadat llahi ilaahay doonidiisii fowqa kulli iraadatin doonid walba iyadaa ka sarraysa. Ilaahay doonidiisa iraado walba ka sarraysa. Wamakaruu way dhagreen. Wamakara allaahu eebana waa ku abaalmariyey makrigoodii. Wallaahu eebe khayru lmaakiriina inta wax makarta kan ugu khayr badan weeye. Waid yamkuru bika aladiina halkaa ka qabo marka suurat Anfaal. Faaclama wuxuu ogeysiiyey nebiyahu nebigiisii bimaa dabarahu waxay dabarayeen alacdaau cadowyadu fii sirihim qarsoodigooda. Wa amarahu wuxuuna amray bilixaaqi haleel bidaari hijratihi uu haleelo bidaarin uu haleelo fiihaa daarta yantashiru uu faafaya alislaamu islaamku oo wayakuunu uu ahaado fiihaa daarta lirasuuli illahi rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalam alcizatu walmanac. Wahaadaa tanina min alxikmati xikmadda ayay ka mid tahay bimakaani cadiimin min alxikmati xikmadda xaggeeda bimakaanin makaan bay kaga sugan tahay cadiimin oo weyn. Fainahu amar yashaniya low intashara alislaamu islaamku hadduu faafi lahaa bimakata maka ku faafi lahaa laqaala almubqiduuna kuwa diidani waxay odhan lahaayeen ina qurayshan Quraysh araaduu waxay dooneen uun mulkal carabi carab boqortooyadeeda. Facamaduu waxay u qasteen ilaa shaksin minhum nin iyaga ka mida. Wa awqaruu waxay ku direen ilayhi shaksiga an yaddaciya inuu sheegto haadihi dacwa dacwada nabinimada ah xataa takuuna ilaa ay noqoto wasiilatan wasiile iyo gaadhid linayli maarabihim dantay lahaayeen gaadhideeda. Walaakinahum ha yeeshee kaanuu waxay noqdeen Qurayshi lahu nebiga acdaa'a alidaa'a cadowyo aad u sii daran bay noqdeen. Aaduuhu way dhibeen shadiid aladaa dhibkan ugu daran xata ikhtaara allaahu ilaa eebba uu doortay lahu xabiibka mufaaraqata bilaadihim dhulkooda inuu faaruqo iyo walbucdi canhum fogaansho uu ka fogaado. Hijratu lmustafaa nebiga hijroodkiisii weeye tanina. Fatawajaha wuu jahaystay nabigu sala allahu calayhi wasalam min saacatihi saacaddiiba ilaa sidiiqihi. Munaasaba isla yar leedaho intaan hijrada nabiga lagu darin. Nabigu markaa saxaabadii markay baxeen taladiina go'aan lagu gaadhay Daarunadwa nebiga oo maaragtay loogu tashaday gurigiisa korkiisana gaadhka lagaga qabtay xaaladahaasaynu marka gaadhaynaa weye. Fatawajaha wuu jahaystay nabigu min saacatihi ilaa sidiiqihi buu u jahaystay Abi Bakrin ahaa. Waaclamahu wuxuu ogeysiiyey ana allaha eebe qad adina lahu inuu u idmay fi lhijrati hijra. Fasa'alahu Abubakar, Abubakar baa weydiiyey asuxba la saaxiibtan buu weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi nacam. Uma carada wuxuu bandhigay calayhi nabiga ixdaa raaxilatayhi labada raaxila mid qaada buu yidhi allatayni kuwii kaanataa ahaa mucaddatayni kuwa loo diyaariyey lidaalika bixitaanka loo diyaariyey. Fajahazahumaa wuu talageliyeeyey axaha aljihaazi talagalka ugu degdeg badan buu talageliyeeyey. Wa sunicad lahumaa waxaa loo sameeyey sufratun sahay oo fii jiraabin oli fiigii ahaatay. Faqadacad waxay goysay Asma bintu Abibakar nidaaqahaa dhaxidhkeedii wa rabadad bihi isaga ayay ku xidhay. Wa rabadad waxay nidaaqii ku xidhay daatu nidaaqin meeshay kula baxday weeye calaa familjiraabi oliga afkiisay ku xidhay. Wastaajaraa waxay kiraysteen Cabdillaahi bnu Urayqiidin Cabdallaahi bnu Urayqiid bay kiraysteen oo min Bani Dayli, reer Bani Dayl ka ahaaday, binu Bakrin, reer Bani Dayl ibnu Bakrin, min Bani Bakar buu ka mid ahaaye. Wa kaana wuxuu ahaa haadiyan, hanuuniye ama wadayaqaan, maahiran, aad u yaqaana dhulku ahaa. Maahirka qofka aqoonta badan baa la yidhaha, haadigana waxaa la yidhaha hanuuniyaha, qofka yani daaliga ee dadka tusa iyo haadiga, haadi mahdi ee maahir abuu ahaa. Wa huwa isaguna calaa diini kufaari Qurayshin, Quraysh gaaladeedu la diin ahaa. Fa aaminaahu, way amni siiyeen. Wa dafacaa ilayhi, waxay u dhiibeen raaxilatayhimaa, labadoodii gaadiidka ahaa. Wawaacadaahu, way la yaboohtameen gaara Thawrin, togii Thawr, bacda 3 layaalin, 3 habeen kadib. Uma faaraqa rasuulu, rasuulku wuu faaruqay calayhi salaatu wasalaam Abaa Bakrin, ballanta kadib weeye Abaabakar. Wawaacadahu, wuxuu la yaboohtamay alqaabilata, tan ina soo qaabilsan, leylan, habeennimo ayuu la ballantamay. Habeenka ina soo qaabilsan baa ballanteennu tahay buu yidhi, khaarija Maka, Maka bannaankeeda aan isugu nimaadno. Wa kaanad waxay ahayd haadihi leylatu, habeenkan dambe ee laysla ballami, hiya iyadu leylata isticdaadi Qurayshin, Quraysh habeenka ay diyaargaroobayso, litanfiidi maa shay fulintii aqaruu ay sugeen calayhi korkiisa, wax qaraarkay goosteen weeye, fulintiisa habeenkay u ballansanaayeen weeye. Fajtamacuu, waxay ku kulmeen xawla baabi daari, daarta albaabkeeda, albaabka hareerihiisa. Wa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahayna daakhilahu, gudihiisa ayuu ku jiray. Falamaa jaaa, markuu yimid miicaadu lkhuruuji, waqtigii la bixi lahaa, amara wuxuu amray ibna camihi Caliyan bilmabiiti, bari, makaanahu, meeshiisa uu baryo. Mihnad cajiibay ahayd tanina. Cali buu bartiisii seexiyey, qaab nafurnimo abay ahayd oo cajiib ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Halkayga adugu seexo." Weliba macawistiisii buu nebigu siiyey, macawistiisi, yacni wax badbaadi meeshaa ma jirin. Markaa hawsha waxay ahayd hawl maaragtay u qaybsanayd Caliy bn Abi Aalib radia Allahu anhu, Abubakr Sidiiq. Caliy bn Abi Aalib nabiga naftiisa ku furtayba, si cad buu ugu furtay. Sababtu waxa weeye dee meesha in lagu dilay aaminka muuna ahayn, inta loogu yimaado in macawista lagu dulgoogooyo aaminka muusan ahayn. Sababtu nabigaa meesha u jiifay, isla maradiisii nin huwan baa meeshii la seexiyey oo la og oo Cali bin Abi Aaliba. Marka arrin cajiibay taasina ahayd. Makaanahu Caliyan buu seexiyey bilmabiiti makaanahu, makaankiisii uu baryo, kay laa yaqaca shaku, shakiyuuna dhicin, fii wujuudihi, nebiga joogidiisa, athnaa alleyli, habeenka dhexdiisa. Fa inahum yaw kaanuu waxay ahaayeen yaruduuna nadara, eegmada marba way celcelinayeen, min shuquuqilbaabi, albaabka dildilaaciisa marba saa uga dhowrayeen. Guriga albaabka xareejimaha meelaha duldaloolo u lee maarag, halkaasay marba ka eegayeen, wuu ku jiraa, ha halkiibuu jiifaa, saasay is odhanayeen. Nabiguna waa soo bixi doonaa calayhi salaatu wasalaam, wixii ka dhici doonaa ka dhici doonaa. Liyaclamuu, si ay u ogaadaan, wujuudahu, nebiga joogidiisa. Uma sajaa, wuxuu ku duubay xabiibku Caliyan Cali biburdihi, macawistiisii. Wa kharaja, wuu baxay, cala alqowmi, qoomkiibuu nabigu ku baxay, wahwa yaqra'u, isagoo akhriyaya: wajacalnaa, waxaanu yeelay, min bayni aydiihim, xaggooda hore, saddan, dabool, wa min khalfihimna saddan, dabool, faaqshaynaahum, waanu daboolnay, oo fahum iyagu awdid iyo dabool weeye, laa yubsiruuna, wax ma arkaan. Fa alqa Allaahu, Ilaahay baa ku tuuray, annawma, hurdo, calayhim, korkooda, xataa lam yarahu, ilaa uusan arag, axadun, axadna nabiga uusan arag. Walam yazal, kama zuulin xabiibkeenna suubani calayhi salaatu wasalaam saa'iran, inuu socdo, xataa taqaabala, ilaa uu la kulmo oo waafaqo, maca Sidiiqi, Sidiiq mici. Wasaaraa, way socdeen labadoodii, xataa balqaa, ilaa ay gaadhaan gaara Thawrin, fakhtafaya fiihi, way isku qariyeen. Ama almushrikuuna, mushrikiintii miya, falamaa calimuu, markay ogaadeen, bifasaadi makrihim, makrigoodu inuu fasaaday, wa annahum iyagu inamaa baatuu, inay baryeenu, yaxrisuuna, iyagoo ilaalinaya, calaa Caliy bni Abi Aalib, laa Muxamedin, ayna ilaalinayn Muxamed ibni Cabdillaahi, haajad, waxaa kacday, cawaadifuhum, dareenkoodii oo dhan baa kacay. Fa arsaluu, waxay direen, addalaba, dalab, min kulli jihatin, dhinac walba. Wajacaluu, waxay yeeleen, aljawaa'iza, abaalmarino, liman ya'ti, ciddii la timaada, bimuxamedin, Muxamed, ow yadulla calayhi, ama dadka tusa. Waqad wasaluu, waxay gaadheen, fii dalabihim, dalabkooda, ilaa daalika algaari, godka ay ku jireen, alladii godkaasoo fiihi, dhexdooda uu yahay, dilbatuhum, dantoodii waxay dalbayeen, dilbatuhum wey dalabkay lahaayeen, bixaytu si low nadara axaduhum madluubuhum adoo yidhi oo kale weeye, mafcuul ka keenay madluubkoodii, bixaytu si low nadara, hadduu arki lahaa, axaduhum, axadkood, taxta qadamayhi, gomadihiisa hoostooda, la nadarahumaa, labadoodaba uu eegi lahaa oo arki lahaa, xataa abkaa, ilaa uu ka oohiyo arrinkaa, daalika, arrinkaasi, Abaabakrin, Abaabakr ilaa uu ka oohiyo. Faqaala lahu, wuxuu yidhi xabiibku calayhi salaatu wasalaam: laa taxzan, in Allaha macana yaa Abaa Bakar, maa danuka biithnayn illaahu haaliuhumaa baa ku jire. Abaabakarow, laba maxaad ka qabtaa Ilaahay uu saddexeeyo? Cidna waxba ina yeeli ma yeeli kartee. Abaabakarna wax naftiisa uu dan ka lehay ma jira, ogow, wax naftiisa u walbahaaraya ma jiro, nabiga unbuu eegayaa. Markii lasii socdayna wuxuu sameeyey waabaad arki doontaaba. Dhinacna uu ku kalsoonaan waayo, mar nabiga hore ka mar, mar xagga dambe ka mar, mar midigta ka mar, mar bidixda ka mar. Markuu nabigu weydiiyey waa maxay wareeggan aad caawa leedahayna, waa kii qisada ka bixiyey ku yidhi: Rasuulka Ilaahayo, markaan waxoogaa yar xagga dambe kaa socdo, xagga hore cadow kuu gala un baan xusuusani, waan kusoo dhaafi buu yidhi. Markaan cabbaarku hor socdo, Baan waxaan eegana xusuusan buu yidhi, xagga dambe cadow kaagaga yimid, eegana waan kusoo dhaafi buu yidhi. Markaasaan haddana qalbigeyga waxaa ku dhici buu yidhi, amaa midigta lagaga yimaadaa, haddana midig baan kaa mari buu. Haddana qalbigeyga waxaa ku dhici amaa bidixda laga yimaadaa. Macnuhuna wuxuu keeni markaa raggii waddooyinka qaadi jiray ee libaaxyadu waddada u geli jireen maad leedihiin. Wuxuu sameeyaa libaaxu ragga ayuu la xeelad yahay. Marka wuxuu sameeyaa markii uu ku gaadayo oo u socdo waddahayo, hadba wuxuu eegtaa dhinac geedu kaa jirto. Raggana sidaasuu yeeli markuu gaado yahay, intuu dhulka aad ku beegan tahay saa isha u mariyo oo fiiriyo, yo wuxuu eegi meesha kayni kaa jirto, halkaasuu kaa mari. Marka ninku ilaa meel kale ma qarin karto oo meesha kale adaa iska arki soo ma aha. Libaaxuna saasoo kale wey, marba waxaad iska ilaalini meesha geedkuugu dhow, halkaasuu isku gabbin oo isleeyahay bootinta aad halkaa ka boodda waad ka gaari kari qofka halkuu marayo. Marka Abaabakar socodkiisa halkaa ku binee, mar alle markuu is yidhahda kayn baa dhinacan bidixda ah ka soo aaday, xagguu mari oo isku liilin isagu geedku isxijisiin. Hadduu is yidhaahda kayn baa horay nagaga soo aadan, kayntaasuu maaragtay horayduu mari. Kayntii markay gadaal ku hadha waa markuu nabiga ka soo hadhi ee uu dhihi xagga dambaa lagaga soo mari karaa. Macaanidaasaad marka hadalka ku binayn, socodkiisu saasuu ahaaye, socod maxaana khiyaar la'aan iska socday muusan ahayn. Intaasna insha Allahu tacala wuu mari doonaa, war kale kuma sii sugnaa. Faacma Allaahu, Ilaahay baa tiray absaara almushrikiina xataa lam yaxin, ilaa uusan gaadhinba, liaxadin axad oo minhum ka mida iltifaatatun milicsi ilaa uusan u gaadhin ilaa dalika algaari uusan gaadhin. Xaana alxiinu waqtigii baa gaadhay oo kaladii weeye. Lam yaxin uusan gaadhin liaxadin oo minhum ka mida iltifaatatun milicsi oo milicsalo ilaa dalika algaari godka. Bal saara wuxuu noqday acda alacdaa'i, cadowga kii ugu cadowsanaa waa Umayata bnu Khalaf, yubcidu lahum kii u fogeeya ikhtifaa'a almadluubiina, kuwa la dalbaya qarin ay ku qarsoon yihiin, bimithli hada algaari godkan oo kale. Godka waa laga shakiyey mogta, waa la yimid godkii waana laga shakiyey, war godkan amay ku jiraan. Umayata bnu Khalaf oo cadowga ugu daran nabiga wuxuu yidhi, war meeshan dad kuma jiree, warkaa intaa iska daysaan inaga celiya. Waa kii ugu fogaa moogta. Yaa Ilaahay awooddiisay tilmaan ka tahay, bal tabartuu leeyahay eeg, ciddii uu raadinayey ee uu cadowga u ahaa yaa Ilaahay saa uga fogeeyey, xataa ra'yigiisaan laguba soo dhigin meel dhow, xataa wax dhowba ma aha baa leeyahay. Marka cankabuud iyo xamaamo iyo waxna waa kii la sheegi jiray, inkastoo sanadkaas uu aad u xoog badnayn, laakiin waa kii la odhan jiray caralibaaxna waxay ku samaysay, waxaa lagu gartaa moogtahay xoobkeeda ayaa waxaa lagu gartaa dariiqa aan la marin, xoobkii caaraday wataa yaa la odhan jiray dariiqa jidku markuu xoob caaraa ku dhashaa la dhihi jiray, jidku markuu baaliyoobo maara een cid mari jiray ayaa waxaa la yidhaha caarada xoobkeedii ku xidhatay, xayawaankay ku ugaarsataa oo intay iskaga xidhatay, yaa maanta haddii la maro ka kala waaga xidhaa ma dhowaba, waaye idil bay kolba mid soo wareejinayo wadwadi. Marka dee markii la arko wixii shabagii oo xidhan waxaa la dhihi waama meeshan meel dhowba ma ahaba, shabagaasi waaga xidhay ma dhow, saasaa la odhan. Marka cankabuutaduna aayar bay ilmihii iska kor dhigatay oo meeshii oo dee bahashi qooley baa yaa ukunteedii iyo ilmaheedii dhigan lahayd oo baadasha ku kala bixin lahayd meel dad ku jiro eega la galay oo waddo irmaana. Taasna yacni waa saas weeye, iyadoo difaac ahaan kolkaa waa difaacaya ma aha, mid walba inay nakiraysay tala gashanayd bay ka dhigan tahay. Saasaa la odhan jiray, raadkiina way tirtirtaa la odhan jiray, iyadana way baabi'isay oo baadashii waxbay ku tirtirtay. Adu qisadaas mid walba su ixtimaal inay jirtay iyo inaanay jirin, laakiin sanadkeeda oo saxiixa weli lama hayo, sanadkaasoo saxiixa lama hayo, waxba kale kuguma jiro. Faaqaamaa way nagaadeen fiihi godkii talaata layaalin saddex habeen xataa yanqadica dalabu ilaa dalabkii dalba. Wa kaana waxaa ahaa yabiitu cindahum agtooda waxaa baryayay Cabdullaahi bnu Abi Bakr, wa huwa shaabu nin dhalinyaro ahaa, haqiifun soo jeeda, nin dhalinyaro oo soo jeeda ayuu ahaa, walaqinun faahin ah. Laqinka waxaa la yidhaha qofka cod dadka hadalkiisa qabta durba oon waxba garan marin. Yaa laqinka marka waxaa loo wadaa nin markuu Maka joogo codka soo qabto ahaayo iyaga u keena. Laqin marka faahim buu ahaa. Fayudliju waa soo guuraya min cindihima agtoodu ka guuraya bisaxarin hiraab, fayusbixu waa barisanaya maca Qurayshin bimakata ka baa'itin sidii ku baryay bihaa Maka oo kale. Falaa yasmacu ma maqlaynin amar amar yugtaadaani lagu kaydayo lagu dhagrayo bihi isaga lagu dhagrayo labadan yugtaadaani tatniyada ku jira yaa naa'ibu faacilka yugtaadaan yugtaadaani naa'ibu faacilkeedu waa musanaha alifulithnaynta wey. Ilaa wacaahu waa weeleynayey xataa yaatiyahumaa ilaa uu la yimaado bikhabari dalika xiina yakhtalidu ay isku darmado adalaamu harhku. Harhku markuu isku dardarmado oo galab intay gaadho hadharku ay iswada gaadhaan oo buurta harhkeed iyo tageedkii ay isgaadhaan ayuu soo tegi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa Caamir ibnu Fuhayra yaruuxu kii raaca isaguna calayhimaa korkooda biqidcatin koox oo min khanamin adhi ah yarcaha uu raacayey xiina goorta yadhabu ay tago saacatun saacado min alcishaai. Wuxuu samayn jiray adhigu meelaha la joogi jiray buurta. Adhigan laba muraad buu ka lahaa, mid wuu uga lisi jiray waxoogaa caano uu ugaga iman jiray, midka kalena wuxuu ahaa Cabdullahi bn Abibakar raadkiisana wuu ku baabi'in jiray, ila raadka waa lasoo qaadi lahaa, ari unbaa meeshii ka dheelmaday un, waddadii unba kusoo kaxaynu oo ku kaxayn, labadaas isugu dareeyey. Marka meesha waxaa idhahdaa musaacidiin badan baa ishelay oo iskaalmaystay. Xiina yadhabu saacatun wayaqduu, waa jarmaadaya, bihaa iyada, calayhimaa korkooda ku jarmaadinaya. Faidaa kharaja, markuu baxo, min cindihimaa Cabdullaahi, tabica wuxuu raacin jiray adhiga atharahu raadkiisa Caamirun, Caamir baa raacin jiray, bilghanami, kay laa yadhara liqadamayhi atharun, si aan gomadihiisa raad uga muuqanin meesha uu cagaha dhigay wey. Walaman qadaca dalabu, dalabkii markuu dhammaaday, kharajaa way baxeen, kharajaa way baxeen, bacda an jaa'ahum adaliil, daliilkiina intuu u yimid, markuu Cabdullahi bn Urayqidki weye, markuu u yimid weeye, biraaxilatayni, labadii gaadiidkaayna ula yimid, subaxa halaatin, subxii saddexaad. Wasaaraa way socdeen, mutabiciina, iyagoo oo raacaya, dariiqa saaxili, waddada saaxilka, junuuba markay u baxeen, maad garan, koonfurta Makaad, gurbiga iyo galbeedkay ka soo wareegeen, saaxilulbaxri bay soo qaadeen, shimaal oo waqooyi ah oy Madiina jirto ayay markii dambe u jahaysteen. Intaa maxay dariiqa wacriga waa raadgadasho. Maka markii laga tegi Madiine waxaa loogu baxaa waqooyi, waa ka artay, waqooyi bay kaga aadan tahay, halkaasay kaga aadan tahay. Marka markii la yidhaahdo koonfur waaba didkeedba, xataa jihaadka u dhow ma aha, bari iyo galbeedba way uga dhow yihiin waqooyi. Koonfur waa didka waqooyi wey. Koonfur bay u dhaqaaqeen oo godku ka jiraa. Koonfur markay u dhaqaaqeen dhinaca xeebta ayay mareen, oo baddii dhankan xigta soo maha, dhinacii xeebta ayay mareen. Halkaasi marka dariiq wacri ay mareen oo nin dee dhulka aad u yaqaano raadgadashada yaqaan ayaa waday. Haddana gaal bu ah ogow, hadda jaa'isadana way jirtaa ogow. Nimanka ballan adaygooda boqol boqol baa kor saaran, inuu ballan buriyana wax laga yaabi ma aha, inuu ballan buriyo wax laga yaabi ma aha. Ammaankaa hore aysa siiyaan bay ugu dhantahay. Mar hadday ammaan kugu dhahaan dadkan wada khayaanada iyo dabamaraha ahee aad arkayso ee ku dhagraya idinkoo nabad isku ogaa, waxaas wax jira ma ahayn. Soma og gaal iyo islaam wax damo waxa lala soo baxay talawut alxadaarat albaladiya ay la timidoo xadaarat albaladiya wasakhow bay wadataa moogta. Waagii hore carabtu waxay odhan jireen: kunaa natasifu bisadaajati albadawiya walam natalawat bilxadaarati albaladiya. Waxaan ku sifaysnayn saafinimadii reer miyiga, ma anaan ku wasakhoobin xadaaradii reer beledka. Yani waa wasakhow bay leeyihin. Qofkan qalbigiisa uu bedelmi, asagoo kuu qoslayo ku dili. Waxa xagee yani uu kuu qoslayo waa kula daahaya, ciidan buuna kugu bixiyo oo kugu maqan yahay. Yani waa waxa samaysmay ee xadaaraddu samaysay weeye, xadaaraddu ay samaysay weye, waxba kale kuguma jiro. Marka halkaasay u jahaysteenoo waddadii dheeraydee maad garan dariiqulhijra, waddadaa waxba kama warramin musanif, ijaazin buu ku dhaafay. Marka waxaa si ijaazina uun waxay ahayd iska dhowdahaybe, waxay ahayd kolkay baxeen ee dariiqii Maka intay ka saaxilka baxri ay mareen ay jahaysteen, reer Banu Mudlaj degmadoodii bay mareen. Banu Mudlaj degmadoodii bay mareen. Banu Mudlaj waa qoladii qaa'ifiinta ahayd, qaafada aad u yaqiinay weeye. Dadka dhalashadiisa ruuxii la bixin waayo, ninkan waa reer hebelun bay iska odhan jireen intay saa u dhowraan. Hadday rabaan tallaabadiis iyo waxeegaan oo xaggaa bal usoo deegaankeenna mid baa saa ahaa moogtahay, nin saasaa jiri jiray oo qaa'ifa, Sheeka Xariir iyo waxa la dhihi jiray, qaa'if buu ahaa. Marka waagu Dhagax Buur yimid, Dhagax Buur markuu yimid ayaa ciyaal badaanoo meel jooga ayuu yidhi baa la yidhi, ciyaalkan kulli cidday u kala dhasheen baan sheegi doonaa. Markaasuu kulligood u wada sheegay. Markuu sheegay buu midig ku istaagay. Markaasuu yidhi bal dhaqaaq, uu dhaqaaq, halkaas buu gaar, soo noq, soo noqo. Xilligaasuu gartaa laba imaatinkii markuu yimid buu waa ninkan waa reer hebel oo hebel hebel baa yaa dhalay. Wuu sheegay, siduu sheegay un bayna noqotay, wax uu ka garanayaana ma jiro. Qaa'ifnimaday ka mid tahay. Waa kii reer Mudrajigu Usaama iyo Zayd soo ma ahayn kuwii la kala xaman jiray? Midna wuu caddaa, aabihii hooyadiiba caddaan bay ahayn, isna madow buu ahaa. Markaasi carabtu waxay tihi meelunba islaantu ka soo dhufatee, mid madow unbay meelahaas unbay ka soo qaadatee, kani maba dhalin bay dheheen, labada ruux ee dhashay midna uma eka. Kolkaasuu yuu nabigu la murgay xantii oo la maqlay nabigu la murgay. Mid reer Mudlaji unbaa iyagoo hal busta ahuwan oo gomadahoodii ay bannaanka yaallaan, labadooda lugood keliya unbaa arkay. Saa intuu u egay ku yihi haadihi alaqdaamu bacduhaa min bacd, wala gomadahaas inay isdhaleen buuri, gomadahaas waa isdhaleen. Nabigu isagoo faraxsan buu Caaisha u tegey. Kolkaasuu yidhi isagoo ma ogid fulaanu Mudlajiyu inuu Usaame iyo maxaan ku idhaha Zayd uu yidhi gomadahaasi wale waa isdhaleen. Tuhmadiiba mar hadduu qof reer Mudlajiisa ay yidhaha tuhmad dambe lama qaadi jiro besba. Qaafadu waxay hubaal oo kale qofka yacni inaad dhashay si aad u ogtahay si ka weyn baa qaafada loogu hubsan jiray. Saas ahayd. Marka reer Mudlajigu qoomkaasay ahaayeen. Suraaqa bin Maalik baa marka yaa ka mid ahaa. Suraaqa marka ogaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii, jaa'isadiina wuu maqlay, go'aan buu qaatay inuu raggaa laayo.
Oo jaa'isadda isagu qaato Suraaqa bin Maalik. Dabeetana nin baa u sheego, wuxuu yidhi: "Warniyahow," intuu soo ag istaagay, "saddex waxoo madmadow, saddex wax oo madmadow xagga xeebta inaga ah yaa halkan maray." Wuu fooftaan habaabiye, wuxuu yidhi: "Allah, war hebel iyo hebel iyo hadda halkan ka baxay." Ilaan markiiba qalbigiisa intay u degdegtay inay iyaga yihiin buuri, yaan lagaa garab shaqaynin, aduu qaada jaa'isada oo tag. Gabadhiisu wuxuu ku yidhi: "Waxaad yeeshaa intaad faraskaygii furto ood xaggaa ka wareejiso, bahal calfisanoo dee xooggiisu intuu la egyahay, xaggaa ka soo wareeji, aniguna xaggaan mari." Xagguu maray oo kudumbuurta dhabarkeedu isagu sii istaagay. Faraskii oo hansaysan bay gabadhi u keentay, cidhibtu ku dhuftay, saaduu ugu yimid. Markaasuu gaadhay nabigii iyo, maxaan ku idhaahdaa, Abubakar iyo daliilkoodii oo wada socda, tusaaleyahoodii saddexdiiba yuu gaadhay. Markuu ku yar dhow yahay yuu faraskii addimaha dhulka geliyey. Waa tusaale la siiyey, mu iska jooga. Addimaha markuu dhulka geliyo canaantay, oo faras xoog badan buu ahaaye, uuru kor gooyo, wuu kacay, wuu laba kacay, isna wuu yar legday, wuu tuuray. Mar labaad buu cidhibta ku dhuftay. "Qiradii nabigaan maqlay," buu. Nabigu qur'aan buu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. "Qiradii nabiga ayaan maqlay," buu. Abubakarna nabigu meel lama eegaya buu isagu, lee yasaaran walaa yamiina, wejigiisa anbuu u socdaa buu. Dhinacay Abubakar baa dhinac walba maraya buu ka aada uga warramay, isagu xaggaa ka maraya, xagga ka maraya. Markaasaan kolkaan ku dhowahay bay qumaad. Markii hore waxgal ma ahayn, shafku dhulka dhigay buu yidhi, faraskaan saaraaba. Kolkuu shafka dhulka dhigaan ogaaday buu yidhi in lay haysto. Ammaan baan ku dhawaaqay buu. Marka alamaana alamaana yaan ku dhawaaqay. Ammaankii markaan ku dhawaaqay la ii istaagay, waan u imid. Qoraal baa waxay yidhaahdeen, waxaan idhi buu yidhi: "Wax alla waxaad u baahan tihiin oo sahay ele reer Mudlaji qoyskoodii buu dhex socdaa, yaan idin soo siine, ii jooga. Waxba kaama rabno," yidhi buu Abubakar. "Waxaan kaa rabno ma jire, laakiin ammaan un, ammaan aan helo, nabad baan u jeednaa intaan dariiqaa ku jiro inaan nabad gal. Waad nabad gelaysaana, warqad inoo kala qora." Warqaddii baa la kala qortay. Waddada dadkii soo socday oo dhan Suraaqa celiyey. "Xaggee u socotaan?" Xagga. "War waddadan anaa ku soo oomay, ina celiyon bo wax ka jira idinka horreeya ma jirin." Dadkii gaari lahaay oo dhan eeg hadda ciidanka Ilaahay kii daydaya ciidan alla diray noqday. Waa maalin ku yidhahdo: "Kuntu awala nahaari jaahidan wa aakhirahu xaarisa." Maalinka gelinkiisi hore aan weerarka ahaa, gelinka dambena aan waardiyaha ahaa buu odhan. Markuu ka sheekeyn maalinka wuxuu odhan jiray: "Maalinkan gelinkiisii hore weerarka nabiga ku ahaa, gelinkii dambena aan waardiyaha nabiga aan ahaa buu ahaa," buu dhihi jiray. Marka dee waa u islaamay oo Suraaqa dee saxaabigii jaliilka ahaa waa kii noqday, waxba kale kuguma jiro. Markay tageen oo ay jiiteen oo aagga Madiina galeen, iyo haatif ka dhawaaqay Maka dusheeda. Waxyaabaha isagu ma dhigi doono, musanifku uu ka gaabsan yani, laakiin waa riwaayaat jiro oo saxiixa taas. Haatifkaasi wuxuu ahaa kii shicirka: "Jaza allaahu rabu nnaasi khayra jazaa'ihi khaliilayni qaala khaymatay ummi macbadi humaa nazala bilbiri wartaxala bihi fadubaa liman amsa rafiiqa Muxammadin saluu ukhtakum can shaatiha wa inaa'iha fainakum in tas'aluu shaata tashhadii." Yacni labada nabiga iyo Abubakar baa gaar loo tilmaamay. Ninkan tusaale ah waxba lama eegin. Waxaa la yidhi laba Umu Macbad gurigeedii bariday, waa meeshii dee barakada badan ka daahirtay, rida bahadhay nabigu lisay ee gaawaha caanaha ka tegay, alaab Ilaahay ka dhacday weeyaan. Qisadii dheerayd ee lagu mashquuli karin meeshay ka dhacday wey. Gabadhii nabiga sifadiisa aad u taqiinay inu ka sheekeyn jiray marar kalena weeyaana. Nabiga aad wax khibrad badanna way ahayd, caaqilad bay ahayd. Dumarku caaqilad bay yeeshaan, caaqilad bay ahayd, aad u fahmo badan oo caqli badan oo xikmad badan bay ahayd, deeqsina way ahayd. Markay u yimaadeen marti qiimo badan oo qurux badan oo haybad ka muuqato, yay xagga u booday oo xagga u booday oo tiri: "Maxaan sameeya? Seen yaal?" Abaarna waa la joogaa, in xaynay haysatay way wada hadhay oo meelahani fadhfadhidaaba waxay qabata ma hayso. Siduu yidhi nabigu: "Ridan ma maallaa?" Waa ri hadhay oo adhigii saaka markay socotay meeshay ku kuftay yay taallaaba, wax kiciyana ma hayso. Markaasay tiri: "Tabar baaba halkaa dhigtay, tabar baaba yeelkeeda ma maallaa?" Buhi iyada. Haabu saa dhabarka u qabto oo toosiyey oo cagaha dhulka u saaray iyo candhadeeda ka jafay boodhkii nabigu alayhi salaatu wasalaam. Gacantiisa sharaf kalu ku lisay. Gaawo keen buu yidhi. Gacantiisay soo gaadhay xumbadiisa u lisay, gacantiisa uu naaska ku hayay ayaa xumbadii soo gaadhay. Wuu la buuxiyey, cid walba dherag buuri. Kolkii la wada dhergay macal gabadhii iyo caanihii oo qoton oo xumbadu ka sarrayso iyo halkaa kaga tegey. Ninkeedii baa yimid, mucjizuu arkay. Caano qotomaa reerka, caano iyo waxaad la kacdo waa maxay? Qadratan min laba nin lama yaqaanba, dhibic caana ah warkeed ma jiro. Caano qotoma ayuu u yimid. Markaasay u warrantay. Markay tilmaamayso, waa kii la odhan jiray Umu Macbad iyo Caliy bna Abi Aalib mid ka mida nabiga hadduu kuu tilmaamo, cid dambe ha weydiin. Umu Macbad iyo Caliy bna Abi Aalib.
Miduun hadduu ku tilmaamo. Marka khaymatay Uma Macbadin meeshuu haatifku leeyahay waa halkaa wey, gurigii Uma Macbad halkaa qayluushaday. Waxba kale kuma jiray, reer Madiinaad bay u galeen, dad soo dhoweyn badan oo jacayl badan oo dalacal badru calaynaa min haniyati lwadaaci kala hortegay oo ahluliimaan ah oy kaga raysteen Maka oo lagu dooday, kumaa qaadi, anigaa qaadi, maya anaa qaadi, oo suuqaqii Madiinaad ay buuxsameen, yacni tasbiix iyo takbiir, alxamdu lilah iyo Allahu akbar iyo laa ilaha illa Allah ay buuxsameen ayaa ka dhacay. Waxba kalena kuguma jireen. Eegada wa fi dariiqi waddadii laxiqahu maxaa haleelay daaliban xaal uu yahay, daaliban xaal uu yahay Suraaqatu bnu Maalik ilmudlajiyi. Wa kaana wuxuu ahaa qad ra'aa kii arkay rusula mushrikii Qurayshi, mushrikiinta reer Quraysh dadkay dirayeen, yajcaluuna iyagoo yeelaya fii rasuulillaahi wa Abibakar diyata kula waaxidin minhumaa mi'ata naaqatin bay yeelayeen liman qatalahu qofkii dila ow asraahu ama soo qafaasha. Fa baynamaa zaman huwa Suraaqa fii majlisin, guri majlis uu ku sugan yahay, min majaalisi qowmihi, qowmkiisu meelahay fadhiistaana, wa qowmihi bani, muxuu halkaa idin dhigay? Ya bani ibnu miyuu yidhi? Banidaasaa fiicane, nuskadani waa wax laxni badan, wuxunba saa isaga duldaadinay tan iyadu wax la raacraaci kara maaha. Banidaasaa la rabay, ibnu buu aniga iyo inta lamidkaas saa idinma dhigin, ina lugooye inteena saa u dhigay. Banidaa la rabaa. Bani Mudlajin, reer Bani Mudlaj ah. Id goortaa aqbala waxaa soo qaabilay rajulun nin oo minhum ka mid a, xataa qaama ilaa u istaaga calayhim korkooda, wahum iyagoo juluusun fadhiya. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Suraaqa, Suraaqow, inii ra'aytu waxaan arkay aanifan hadda aswadatun madowyaal oo bisaaxili xeebta maraya, araaha waxaan ra'yeynayaa Muxamadan wa asxaabahu inay yihiin. Facarafa Suraaqatu wuu gartay annahum iyagu hum nabiga iyo saxaabadiisa inay yihiin. Walaakinahu ha yeeshee araada wuxuu doonay Suraaqe an yatniya inuu laabo casma mukhbirihi, kii u warramaya go'aankiisa inuu laabo damcay oo uu kala keliyoobo, maad garan, kii u warramaya go'aankiisa inuu laabo, can dalabihim dalabkoodana uu ka laabo. Faqaala wuxuu yihi: innaka adigu hebelka noo warramiyow, ra'ayta waxaad aragtay on fulaanan wa fulaanan indalaquu naga tegey biacyunina, indhaha iyaga hadda ka dhaqaaqay, yabtaquuna dalbayey daallatan baadi lahum iyaga u sugnayd. Uma labita wuu yareenagaa fi lmajlisi saacatan wa qaama wuu istaag. Saacadda la wadaay tan 60-ka daqiiqa maaha. Saacad markaad waayaha maqasho waa un yar wakti yar oo layskaga goosto waxbay ahayd mooyaane, wax saas taxdiidkaa le ma ahayn. Wax maaragtay wax yar, yani in yar hadalkiibu dadka halmaansiiyey wey, intii la yar halmaamayey ayuunbu meeshii fadhiyey uu daba maray, saasuu ka wada. Saacaddaa ma ahayn asalka inuu hadda naqaano maaha. Wa qaama wuu istaagay, warakiba farasahu wuu fuulay, uma saara wuu socday xataa danaa min rasuulillahi ilaa uu dhowaada, wama macahu ciddii la jirta. Facatarad waxaa la turunturootay bihi Suraaqa farasuhu faraskiisii, fakhara canha wuu ka dhacay. Uma rakibahaa mar labaad buu fuulay taaniya, wa saara wuu socday. Markaa inuu iskaga ogaadaba waa ficnay, laakiin markii Alla ku hanuuniyo ku hanuunay. Xataa saara ilaa uu noqday yasmacu kii maqlaya qiraa'ata almustafaa, Mustafaha qur'aan akhriskiisii, wa huwa nabiga oo laa yaltafitu aan milicsanaynin jahana, wa Abubakar, Abubakarna yugtiru iltifaata, milicsiguu badinaya, dhinac walbuu milicsanaya, yacni wuuna wareegayaa wey. Fasaaqad waxaa la tiimbatay qaa'imata farasi Suraaqa, faraska Suraaqa labadii uu ku taagnaabaa dhulka gashay, dhulka gashay weye, labaduu ku taagnaa weyn. Suraaqa fil ardi dhulka ayay galeen, xataa balagataa ilaa ay gaadhaan arrugbatayn, labada low ilaa ay gaadhaan. Fakhara canhaa wuu ka dhacay. Uma intaa dabadeed sajaraha wuu guulguulay, xataa nahadad ilaa ay hinqato mar kale. Falam takad kay nahadad oo kale weeye, ilaa ay hinqato iyuu ka guulguulay, macnaa in si ay u hinqato guulguulay. Falam takad maysan sigin tukhriju yadayha, lugaheediiba dhulka way ka soo saari wey, addimihii bay u soo bixi waayeen, anuu kari waayey wey. Xataa sadaca ilaa uu ka dhasho liatharihimaa labadooda raadkooda gubaarun saadicun fi samaa, cirka ku gadhoodhay, ilaa uu ciid cirka ku gadhoodho kiciyo faraskii. Yacni faras xoog badan oo awood badanna wuu ahaa, dhulkana xoog buu u galay oo labada adin buu low buu gaadhsiiyey dhulka, shafku dhulka dhigay wey. Saadicoo sadaca dhashay uu ka dhashay liatharihimaa raadkoodii gubaarun saadicun muuqda fi samaai, samada xaggeeda ka muuqda, mithla dukhaani qiiq oo kale ah. Facalima Suraaqa wuxuu garatay ana cilmahu cilmigiisani daa'icun mid dhunsan inuu yahay, sudan dheef la'aan, dheef la'aan inuu yahay mid dhunsan, yacni inuu raad nidaam haynin ayuu camaluhu dhe, ana camaluhu camalkiisu inuu yahay daa'icun mid dhunsan, sudan dheef la'aan, camalkiisan shaqadu hayaay inay daa'ic tahay oosan waxba dheefa ku keenaynin ayuu ogaaday camalkiisa. Ana camaluhu cilmuhu baan ku dhacday carabkayga. Wadaakhiluhu Wadaakhalahu rucbun cadiimun, waxaa galgalay argagax weyn baa qalbigiisa galay weeye. Fanaadaahumaa, wuu ugu dhawaaqay, bilamaani, amaan buu ugu dhawaaqay. Fawaqafa, wuu istaagay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waman macahu, ciddii la jirtayna way istaagay, xataa jaa'ahum, ilaa uu yimaado. Wayaquulu leeyahay Suraaqatu, Suraaqo: waqaca, waxaa dhacay, fii nafsii, naftayda, xiina laqiitu maa laqiitu, waxaan la kulmay markaan la kulmay oo faraskaygu adimaha dhulka geliyey oo ammaan aan ku dhawaaqay, waxaan la kulmay markaan la kulmay, waxaa naftayda ku dhacay an sayadharu, inuu muuqan doono, amru rasuulillaahi, rasuulka ilaahay amarkiisii. Faqultu, waxaan idhi buuhi: ina qowmaka, qoomkaagii nabiow, qad jacaluu, waxay yeesheen, fiika, adiga waxay ku yeeleen, adiyata, diye kaamila. Wa akhbarahumaa, wuxuuna u warramay, bimaa yuriidu bihimaa, labadaa wuxuu la doonayo dad annaasu, dadku labadaa wuxuu la doonayana wuu u warramay. Wa carada calayhim azaad, zaad buu u bandhigay, walmataaca, mataacna wuu u bandhigay. Falam ya'khudaa, maynan qaadanin, minhu isaga shay-an shay, bal qaalaa lahu, waxay dhahan: ikhfi cannaa, naqari uun. Fasa'alahu Suraaqatu, Suraaqa weydiiyey, an yaktuba lahu, inuu u qoro, kitaaba amnin, amni warqadii inuu u qoro. Fa amara, wuu amray Abaabakar oo fakataba, wuu qoray. Wabidaalika, sidaasay inqadad, ku dhammaystirantay, haadihi lmushkilatu, mushkiladani saasay ku dhammaystirantay, allatii mushkiladii adhara allaahu, eebba uu muujiyey, fiiha, dhexdeeda, cinaayatahu, qasadka uu u leeyahay, birasuulihi, rasuulkiisa Maxameda sala allahu calayh wasalam. Wa kaana ahlu lmadiina, reer Madiina waxay ahaayeen, xiinamaa samicuu, markay maqlaan, bikhuruuji rasuulillahi, rasuulka ilaahay soo bixidiisa markay maqleen, wa quduumihi, soo gelidiisana, calayhim, korkooda uu soo geli doonana ay maqleen, yakhrujuuna, inay baxayaan, ila alxara, shiisha Madiinaad bay fuulayeen, xataa yarudahum, ilaa uu soo celiyo, xaru dahiirati, maalinta kulaylkeedu. Fanqalabuu, way gadoomeen, yowman, maalin, bacda an daala, markuu dheeraaday kadib, intidaaruhum, sugitaankoodu. Falamaa wow markay dunmeen ilaa buyuutihim, guryahoodii, awfaa rajulin, nin baa fuulay, rajulka oo min yahuuda, reer yahuud ka mid a, calaa udumin, dhufays dushii buu fuulay, oo min adaamihim, dhufaysyadoodii ka mid a, liamrin, amar unbuuna u fuulay, yanduru, uu eegayay, ilayhi isaga. Fabasara, wuxuu arkay, birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam iyo wa asxaabahu, saxaabtiisii, asxaabahu, saaxiibadii, oo yazuulu, uu zuulinayo, la dhaqdhaqaaqayo, bihim iyaga, asaraabu, dhaandabangaaluhu, yadhuruhum taa u muuqanaya taaratan, yudhiruhum, uu muujinayo dhaandabangaaluhu, taaratan, mar uu muujinayo, wa yukfiihim ukhraa, mar kalena uu qarinayo. Dhaandabangaaluhu yani wuxuu dhaqaajiyo, eeg, markuu meeshu wuxuu aad u durugsan yahay, dhaandabangaaluhu inuu guurguurin aad moodeyso, yani kolba dhinac u dhaqaajinaya, saasoo kale wey. Marna wuu ka qarinba oo uu qarsoomiba dhaandabangaaluhu, dhalanteedkaasaa qarsin. Dhalanteedka wax dadka qaarkii u yaqaan wey, qaarna dhaandabangaalu yidhahdaa. Meelaha meel bannaan oo kale, waqtiyada qoraxdu ama kulushahay, waxa weeye waxa dhaqaaqaya oo jawiga uun ah, hawada uun ah, laakiin aan ahayn wax jurmi leh, ayaa wuxuu samaynayaa inuu xaajis noqdo qofka soo socda, inuu maaragtay kolla qariyo, kolla muuqdo, meel fog oo aan wax kaloo qariyaa jirin markuu ka soo socdo weeyaan oo bannaan. Yazuulu bihim saraabadu saa weeyaan. Fabasara birasuuli illaahi yukfiihim, uu qarinayo, yudhiruhum, uu muujinayo, taaratan, yudhiru faacilkeeduna waa saraabka, damiir u noqonaya, yudhiru uu muujinayo, huwa saraabku, hum iyaga uu muujinayo, taaratan, wayukfiihimna isaga unbaa faacil u noqon, damiir xagga u noqon unbaa faacil u noqoni. Ukhra. Faqaala yahuud, yahuud waxay dhaheen bicalaa sawti, faqaala alyahuudiy, yahuudigii wuxuu yidhi bicalaa sawti, codkiisa ugu dheer: yaa macshara alcarab, hada jadukum, dheefkiinni waa kan, ey xadakum weeye, alladii dheefkii tantadiruunahu, tantadiruuna, idin sugayseen. Fahaaruu, way kaceen, ila silaaxi, qalabkay boobeen ansaari. Fatalaqow, way la kulmeen, rasuula Allahi, rasuulki ilaahay bay la kulmeen, bidahri alxarati, shiisha dhabarkeeda ayay kula kulmeen. Annuzuulu biquba, Quba markuu nebigu degay sala allahu calayhi wasalam, facadala, wuu la leexday, bihim nabigu, daata alyamiini, dhinaca midig buu ula leexday, xataa nazala bihim, ilaa uu dego, fii bani Camar ibni Cawf oo biqubaa ku sugan. Waladii kii xaqaqahu uu dhabeeyey almarxuum Maxamuud Baasha Alfalaki, ninkaa waan soo marray marar badan, ana daalika kaasi kaana inuu ahaa weeye fi lyowmi athaani, maalinka labaad ee min rabiici lawal, Rabiicu lawal aladii kaasoo yuwaafiqu, waafaqsan, 20 Sebtembar, bisha Sebtembar 20-keeda, sanata 622. Wa hada awalu taariikhin, taariikhda koobaadi waatan, jadiidin, oo cusub, liduhuuri lislaami, islaamka daahiritaankiisa uu taariikhda, bacda an madaa, intay tagtay kadib, calayhi, nebiga korkiisa, 13 sanatan, oo nabinimadii ku tagtay, wa huwa isaguna mudayaqun, mid la cidhiidhiye uu yahay, calayhi korkiisa, min mushrikii Qurayshin, Quraysh xaggeedana laga cidhiidhiyey gaaladeedii. Wa rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, mamnuucun, mid loo diiday inuu ahaa, min aljahri, caddaysi uu caddaysto, Rabbihi, Rabbiga caabudidiisa. Ama alaana, hadda oon soo gaadhnay Madiine miyaa, faqad aawaahu Allaahu, Ilaahay baa dumay, huwa isaga iyo wa saxaabatahu, asxaabtiisii, ridwaanullaahi calayhim, ridihii Eebbe korkooda ha ahaadee, bacda an kaanuu, intay ahaayeen kadib, qaliilan, in yar oo yatakhadafuhum annaasu, dadku ula dafayo, hijratu lambiyaai. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.